Mugdigii aan soo marniyo maalmihii inagu adkaa ka maydhanay mayranay wixii hore.
Mahiga banoda oo magolgeedihii noqdee, maashe nabad baa la helay, maashe nabad baa la helay. Mahiga banoda oo magolgeedihii noqdee, maashe nabad baa la helay, maashe nabad baa la helay.
Hala shargareeyo.
Dadkaygow midnimo,
Midnimo, midnimo,
maskaxdiiyo maanka geli.
Midnimo, midnimo, macnaha dowladnimo iyo mudnaantu waa wada jirkee.
Qof walbo meeshaada qabo. Dadkaygow midnimo,
Midnimo, midnimo,
maskaxdiiyo maanka geli.
Hala shargareeyo walaalayaal oo Mustafa Cagjar caawa iyo duulaanka ay ku soo qaadeen kooxaha cadowga.
midnimo, midnimo, macnaha dowladnimo iyo mudnaantu waa wada jirkee.
Qof walbo meeshaada qabo.
Mustafa Cagjar hala taageero walaalkiin.
Muuqato wanaag hirgalay. Malkada soo jeexnay.
Hala shargareeyo walaalayaal. Hala shargareeyo Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar. Hala shargareeyo Mustafa Cagjar. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan soo dhowaada, inoo sheergareeya barnaamijka. Waa muhiim, waa barnaamijkan maanta waxaan ugu talagalnay taageeridda madaxweynaha Somali State Mustafa Maxamuud Muxamed, Mustafa Moxamed Cumar Mustafa Cagjar, oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ama Somali State, iyo dhagarihii ay kooxaha cadowga isbahaystay TPLF iyo ururka ONLF ay u mataqaanaa u maleegeen. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed inaan arrinkaa la wadaagno dhagarihii iyo qaladaadkii iyo masiibadu meeshay ka timid iyo shacbiga Soomaaliyeed ee degaankaa degan Mustafa Maxamed Cumar iyo Milla Zanawi dhagarihii uu u maleegay oo dhan baan rabnaa inaan sii inaan mataqaanaa idiin soo gudbino, in la wadaagno. Hala shirgareey walaalayaal, adinkoo raalli ah. Waa kan dhagarihii.
Maxaa martay maanta? Xaggee waxaad ka bilowday miyaa ninka la yidhaahdo?
Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Dhagarahan dhagara caadiya ma aha. Hala sheergareeyo.
Xubnaha qaaliga ee ku jira golaha, waxaan in yar ugu soo noqday arrintan aada loogu soo celceliyey ee ah shirkii Dubay.
Waa ururka ONLF dhagarahay u maleegaysa Mustafa Cumar, Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar loo maleegayo way dhegeysta.
Waxaad moodaa inuu nin waliba siduu rabo uga hadlayo shirkii Dubay ee JWXO ay la yeelatay, xubnaha JWXO la yeesheen gumaysiga. Arrintaas niman yahowto inta badan indhaha laga ridayaa, waxaa looga ridayaa dadku aadba ulama socdaanba waxaanu suu u dhacay iyo meesha kasoo unkama iyo nidaamkii aad ulama socdaan. Horta bal yar dadka da'yarta ahow inaad inta duqeyd ahe hawsha kusoo dhex jirtay la yar wixii xog ogaal la weydiiyo yaad fiicnaan lahayd baad moodaa. Sidaad og tihiinba ururkeenna guddigii fulinta waxaanu samaynay guddiga wadahadallada JWXO 2011-kii. Guddiga wadahadallada JWXO ee rasmiga ahaa baanu samaynay oo ururku sameeyey anigoo.
Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan shacbiga Soomaaliyeed. 100 baad maraysaan. Horta hala sheergareeya barnaamijkan, waa xasaasi.
Annaga qof kasta oo dalka iyo dadka iyo degaanka uu joogo wax u qabto, haddaan nahay Difaac Qaran, waanu taageeraynaa, waynu garab istaagaynaa, hiil iyo hoobaan siinaynaa. Maalmihii dhaweyta waxaa dhacay shirqool loogu dan lahaa Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ee in lagu qaalajiye la doonayay. Shirqoolka waxaa soo maleegay ururkii la ohan jiray ONLF, waxaa soo maleegay sirdoonka TPLF iyo kooxda Axmed Madoobe iyo Yuusuf Xaaji ee Nairobi fadhiyo. Qorshahaas waan haynaa, iyadoo duban baan haynaa. Waxaan rabaa marka bal inaan sooyaalkii ONLF ay soo martay ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago. Waxaan rabaa, Mustafe waa nin Soomaaliyeed ee u dhashay beesha Daarood ee Ogaadeen ee Maxamed Subeer u dhashay wey. Ururka ONLF waxaa madax ka ahaa nin la oran jiray Arminal Maxamed Cumar Cismaan oo shaqo badan soo qabtay, kalsoonida shacbiga hantiyey, soo dagaalamay, heer marka dambe ay gaartay in dowladda Etoobiya ay tiraahdo waxa nala dagaalamayo. Markii halganka loo cidleeyey beel ahaan beesha reer Isaaq, halgankii loo cidleeyey, saraakiishoodii la dilay, waxgaradkoodii la dilay, shacbigoodii la laayey, salaadiintoodii la laayo, xabsi lagu dhex ceejiyey, ninkii uu ka mid ahaa garaadkii beesha reer Isaaq, Garaad Maktal, in Umila Zanaawi la soo fadhiisto uu yidhaahdo waxa nala dagaalamayo ma ahan dadka Soomaalida degan, ma ahan beesha Ogaadeen, waxa nala dagaalamayo waa beesha reer Isaaq la yidhaahdo tinish goosa yatabaalo reer Isaaq. Waa ka waa dubanya, waa hayaa codkii, waan hayaa oo Meles Zenawi dhahayo. Waxaa si toosa loo taargaraysan jiray beesha reer Isaaq, lagu laayay, lagu xasuuqay ee degan gobolka Jarar. Dhimashadii ugu badnayd, geeridii ugu badnayd, heer xitaa cid walba oo ama qoys kasta oo beeshaa ka dhashay walaalahaas ee reer Isaaq lagu laayay. Dhammaan beelihii kale waxay kusoo biireen wixii la odhan jiray Heego, New Booliskii bay galeen. Beeshaabaa ku hartay. Waxaa la dilay ninka la yidhaahdo, maxay ahayto, Mustafa Cagjar walaalkii Mustafa. Anugu waxaan u bixiyey Mandeelihii qaaradda Africa, Mandeelihii Geeska Afrika, Mandeelihii Soomaalida ayaan u bixiyey, waayo nin walaalkii inta asaga bilaa sabab lagu dilay, dulmi lagu dilay, haddane qaatay heshiis nabada qaatay. Maxaa dhacay marka bishan hadda aan ku guda jirno? Waxaa si toosa loola xiriiray in la dilo ninka asaga u ahaa, mataqaanaa, agaasimaha u ahaa xafiiskiisii ayaa dhaqaale la siiyey, oo weliba asaga isku reer ahaayeen, oo awal asaga iskaga dhigay inuu dulmadiid yahay. Ninka asaga ahaa waxaa la siiyey lacag. Waxaa lacag la siiyey hogaankii commissioneerkii ama hogaankii New Booliska ama hogaankii nabadgelyada kililka uu xilka ka qaaday. Lacag baa la siiyey. Lacagtaa waxaa bixinayso ururka ONLF, Imaaraad, Kenya iyo Gamboodsa Amxaaradii ururkoodii mucaaradka ay Tigreega TPLF, si loo qaarajiyey ninkan, ilaan meel walba waa ka mari waayen. Ilaahay amarkii, Ilaahay baa badbaadiyey, tiisa ma gelin. Sidoo kale waxaa la isku dayay oo la rabay in nafta laga gooyo si uu u dagaalamo oo mataqaanaa dad usoo xirxiro walaalkii asaga la dhashay oo dhakhtar ka ahaa meesha layaa Dhagax Buur. Annagu dad Soomaali baa nahay, dadka dagaalamaya shaqo kumalin, waxay xaqiiqdaan sheegaynaa. Oo Dhagax Buur joogay oo dhakhtar ka ahaabaa mindi lala dhacay, oo ay la dhaceen kooxdii Heegada oo shaarkii ONLF gashan baa la dhacday si uu u dagaalamo uga danqado. Waa u samro, furaha ka qaaday. Waxaa la damcay oo haddana loo hoosgalay oo lacag loo qaybiyey ciidankii New Booliska ahaa. Waxaa la yidhi inta loo qudbay, waxaa la yidhi ninkaan inuu inka aarsaduu doonayaa, in ninkan waa nin ciidan qabo, waa nin walaalkii la dilay, inuu inka aarsaduu doonayaaye iska difaaca oo iska celsha. Markaasay waxay yidhahdeen, intuu asna hadlay wuxuu yidhi: annagu ciidanku waxay ahaayeen sidaan isticmaali jirnay, annagu dadka xorri mataqaanaa wanaagsan ee Soomaalida ah ay isticmaali jireen. Ciidanku waa dhagax la tuuray, dhagax lama qabsaday, qofkii hoggaanka ahaa ee soo tuuraa la qabsadaa. Waxa la qabsadaa dadkii soo tuuray. Annagu ciidanka gacan qaldan baa isticmaalaysay, ayuu yidhi. Gacantii qaldaneed oo isticmaalaysay haddana gacan wanaagsan bay ku jiraan, laakiin dadkii dhibka geystay ee mas-uuliyiinta ahaa ee dhibaatada geystay waan ciqaabaynaa. Maxaa dhacay marka? Adugu calaa taxaal ninkii waa isbadbaadiyey. Ninkii ku xigay asaga oo guddoomiyaha madaxweyne ku-xigeenka u ahaa waa la bedelay, commissionerkii booliska waa bedelay, in alla intuu kaga shaqabay waa iska bedelay, taliyaasha ciidanka waa iska bedelay. Adigu ninkii seef xaduudiisii buu xirtay. Alxamdulilahi, caawa Mustafa waa nabad qabaa. Xalayta idaacaddu ka hadlay marka, xalayto idaacaddu ka hadlay. Maxaa lagugu haystaa? Waxaa laygu haystaa, buu yidhi, Yuusuf Xaaji iyaa ii imaadeen, waxaa ii imaadeen Maadey, Yuusuf Xasan Indhagamuun, Aadan Barre Ducaale, in adeerkeen baa meesha laa Kismaayo haysto, garab c Ciidan sii difaac. Markaasuu yidhi: annaga Soomaaliya laba dowladood darisaan nahay, Soomaaliyana saaka way soo kabanaysaa. Annagu miyaan ilowna cadowga Etoobiya no haystaan ka noolaan weynay? Miyaad ilowdeen? Miya umulbaatiin ilowsha dhawidina? Maanta adinkoo dhibka ogaanta soo maray inaad haddana Soomaaliya faction kasii abuurtaan, wax caqliga geli kara ma aha. Waxee caqliga geli kara ma aha. Wax caqliga geli kara maaha inaad faction Soomaaliya kasii abuurtaan. Sidaa la adligeed faction inaad kasii abuurtaan Soomaaliya. Waxay raalli ahaada isugu. Mustafe khatartaasuu soo maray, dhibtaasuu soo maray. Maxaa dhacay marka? Wuu diiday. Waxaa dhacday markay jamhaddu soo gashay, sheekaan idin kala dhaafay, ee jamhadda soo gashay gobolka, ee gudaha usoo gashay, nimankii Maaday iyo lahaa walaalihii beesha Reer Cabdulle way fariisan waayeen. Odagii soo halgamay ee halganka intaa soo waday oo inay lagu sharfo ahayd inuu sii hogaamiyo intay doorasho ka gelayaan oo ay ayagu talada kililka la wareegayaan, way ku simi waayeen. Odagii arminaalkii waa lagu simi waayey. Eega annagu suu nin reer Isaaq noo hogaamin, eega suu noo hogaamin reer Isaaqa. Dagaal baa la galay, dagaal ayaa lala galay. Odaygii marka nin aqoon-yahan uu ahaa, arminaalkii nin khatara uu ahaa, wuu iska dhaafay. Wuxuu yidhi: soo kursigan waxaad u ordaysid Maadayo ma ahan, waxa mu'aamarada u samaynaysa soo ma ahan, waxaad doonaysaa inay gacantayda sababsato halgankii aan u soo galay 30-ka sano aan ku jiray, inay aniga gacantayda sababsa intay sababsan lahayd, Maadayo taada ha sababsato. Odaygii si sharaf loo xilka iskaga wareejiyey. Maxaa marka loo soo jeesta? Ilaan meel walbay dhibaatadu ka jirtaa. Walaalihii reer Isaaq ee duulaanka ogaanta soo galay, ee Meles Zenawi la dagaalamay, ee Meles Zenawi afkiisa uu ka qiro oo aan hayno oo tan tahay, waa ka walaalayaal ila dhegeysta. Af Ingiriisina waa taqaanaan, anaa idiin fasirayo. Af Amxaariga waa taqaanaan, anaa idiin fasirayo. Waxaad u baahan tihiin Meles Zenawi halgankii uu soo maray beesha reer Isaaq baa lagu dhibaateynaya. Marka waxaan rabaa inaan codka furo. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumaay. Meles Zenawi baan rabaa inaan soo saaro.
Somali region in terms of peace, but the second largest subclan was the group that is not negotiating is based on another subclan, one of the smallest subclans of the Ogaden. So on that basis, most people who know the region
Wuxuu leeyahay small subclan waa beel yar oo reer Isaaq la yidhaahdo Ogaadeen ah ayaa nabadii diidan oo aan la dagaalaynaa, beelihii kale waa issoo dhiibeen.
think that this is the most important faction of the ONLF. Those of you who know the region, the group that is negotiating with us is based on the subclan called Reer Abdille. And the one which is not negotiating is based on a clan, subclan called Reer Isaaq.
Reer Cabdille waana la heshiiyeen.
So on that basis, you can check for yourselves.
Subclan walaalihii reer Cabdulle waa nala heshiiyeen.
But
Reer Cabdulle waa nala heshiiyeen oo heshiiskii way qaateen. Waxa nabadda diidan waa qabiil yar, small clan oo la yidhaahdo reer Isaaq baa diidan buu yidhi.
that doesn't mean we are not prepared to negotiate with the other faction. We are prepared to negotiate with the other faction as a faction, as groups, as individuals. Indeed, some individuals from that faction, from the faction which is not negotiating, some leaders of that faction have already talked to us, have come over to Ethiopia, and are working for peace separately from the other faction. So we're prepared to talk to everybody, everyone, and we're not really talking to the weak factions. I think the prospects for peace in the region are
Intaa markaan kaga gudbo, marka maxaa ku dhacay? Marka maxaa warka ku dhacay? Dadkii halganka halkaa usoo haray oo daalimkii weynaa oo Meles Zenawi uu yidhi waxa ila dagaalamaya waa reer Isaaq, Ku wiil iyo walaal beelay, ku dagaalamay, degaankoodii loo baabi'iyey, jeelkaad aragteen 70% wixii lagu leynaya ayaga ahaa, dhalinyarada lagu cinqaabaya ayaga ahaayeen, lagu baabi'inayay. Maanta miyay ka mudan yihiin maanta ama Farmaajo la dagaalama oo Axmed Madoobe ciidan siiya, dhinaca jarow ama kursiga ka deg, Axmed Madoobe ciidan sii ama kursiga ka deg. War annaga Soomaaliya Tigrey Allah naga kaxeeyey, roob baa inooga da'ay, annagu waan ka nasanay. Nimcada aan haysanay aan ka faa'idaysano, nabadda aan haysanay aan ka faa'idaysano. Xisbigan barwaaqe ee la abuuray ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Etoobiya Doctor Ato Abiy Axmed u abuuray, janis baan haysanaaye. Maanta annagoo awood leh aan ku midowno, Soomaali aan ku biirno, saa aan uga qayb qaadano oo miiska wax lagu kala goosana Etoobiya uga qayb galno, si aan Etoobiya dhaq aan mataqaanaa wax uga noqono, aan ku biirno ee kala qaybintaan iyo qabiilkan daaye. Runta u sheegay, yidhi: "Tolkeeyow, Soomaalida degaanka degan baad qabiil ka tihiin. Dir iyo Daarood iyo Hawiyaa degan, Soomaali baa degan, Jareer baa degan, Jileec baa degan, cid walbaa degan. Adigu qabiil baad ka tihiin, hal jifaad ka tihiin, cid idin sheeganaysa ma jirtee. Annagoo Soomaaliya wax ma raadsanaa?" Waa diideen. Waxay yidhahdeen annagoo Ogaadeeniyaana la yidhahdaa. Waa wiilashaan reer Cabdulle ee meeshaan wareegaya ee Tigreega 53 mar la heshiiyey, ee Dubay kula heshiiyey, ee Nairobi kula heshiiyey, ee haddana Imaaraadka la heshiinay, haddana Imaaraadka la heshiiyey. Waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeedna u sheego ninkii Qalbi Dhagax ahaa oo aad garanayseen oo aan haysanay, horta maanta waa naga cafis. Qalbi Dhagax markuu arkay imaanlaawada Maaday iyo kooxdooda iyo dhibaatada ay wadaan markuu arkay, wuu ka noqday. Maanta wuxuu la jiraa ninka la yidhahdo maxay ahayto Mustafa Cagjar. Mar dhowna waxaan filaynaa inuu dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda u gafay uu xaal siiyo. Ninkii Qalbi Dhagax ahaa xiriir hoose inoo bilowday, wuu ka toobad keenayaa dembigii la geliyey, dhibaatadii la geliyey, dowladdiisii iyo dadkiisuuna la shaqaynaya. Mustafuu garabkiisa yahay. Beelaha walaalaha Makahiil iyo intii Cawlyahan iyo dadkii kale degaanka deganaa waxay raaceen oo ay la socdaan Mustafa Cagjar. Soomaalida kale oo dhanna Mustafa Cagjar baa wato, oo Dagoodi leh, oo Garra leh, oo Mareexaan leh, oo Majeerteen leh, oo Gudabiirsi leh, oo Isaaq leh, oo Akishe leh, oo Jidwaaq leh, oo Gurro leh, oo Gariire leh, oo maxay ahayto Gurguro leh, oo maxay ahayto Ciise leh, oo Samaroon leh, oo Soomaali oo dhan, oo nimanka liya Karala Hawiye leh, oo Hawiyaha kale leh, oo Sheeqaal leh, oo reer Shabeelle leh, you name it. Maanta Soomaali, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Jareer iyo Jaleec, dadkii degaankaa deganaa waxay la socdaan Mustafa Maxamed Cumar Cagjar bay la socdaan oo garabkiisa yihiin. Mustafa Cagjar saakito waa badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed, waa Mandeelaha Geeska Afrika. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leenahay, meel walbood joogtaan garab istaaga. Waxaan rabaa sidoo kale inaan la hadlo gobolka la yidhaahdo maxay ahayto Liibaan, beelaha Dagoodiyee degan, Garamaree degan, maxay ahayd Gariiree degan, maxay ahayd Allagumarkee degan, Garahee degan. Waxaad wax ku noqon kartaan kan Soomaalinimada wax ku raadinaya garab siiya. Waad basiiseena garab siiya. Beelaha Direed ee Fuq Maxamed ee Gaadsanow Mustafa garab siiya. Beelaha Madaaroodoo Mustafa garab siiya. Beelaha kale ee Isaaqoo Mustafa garab siiya. Beelaha Gudubiirsiyo Mustafa garab siiya. Ciisow garab siiya. Dhammaan Gurgurow garab siiya. Soomaaliyay garab siiya. Sharafkiini iyo karaamadiinni buu soo celiyey. Jeelkii jeel Ogaadeena uu xiray, tacadiyadii la geysanayo mataqaana ummadda ka celiyey, dulligii iyo dulmiguu inka baabi'iyey, xabsiyadii iyo dhibaatadii linku hayo inka dulqaaday. Soomaali meel walba joogta, annaga haddaan nahay Soomaalida xorta ana garabkiisaan taagannahay. Mustafa Maxamed Cumar hala garab istaago, aabbaha badbaadiyada, badbaadada, aabbaha xorriyadda. Waxaan rabaa inaan wax yar xasuusiyo walaalaha hadda ONLF ku gabanayo. Xaggeed jirteen markuu qalankiisa ku dagaalamayay? Xaggeed jirteen? Soo asaga ma ahayn kii inaad Etoobiya kusoo biirtaan oo cafis laidin fidiyo fuliyo ma aha? Soo asaga ma aha kii kusoo dhaweynaya aeroboorka ma aha? Doqonta waxaa la yidhi weelkii wax ku cuntay ku xaartaa, weelka ay wax ku cunto ayay ku xaartaa. Wax la aqbali kara ma ah. Mustafa Maxamed Cumar garabkiisaan taagannahay, hadalkiisaana deeqay. Uu leeyahay: "War Tigreegi TPLF Soomaali annagaa ka raysanay, kililka waa ka raysanay." Soomaaliya maanta hadday TPLF joogi lahayd, dowladna uma dhisnaateen, ciidanna ma haysateen, awooddaanna ma haysateen. Ilaahay baa na wada dhaafiyey. Jeel Ogaadeen baa laynka xiray. War maxaa in ka maqan saakayto? Waxay oganto tacadiyaa in ku dhacay, biyaa laynku dul shubayay, musqulaa laynla dhacayay, gabdhihiinaa lagu xoogayay, waa laynku marjinayay, aribaad xogteen baa la dhahayay, hooyadaa fuul baa lagu dhahayay, dhibaataa lagugu hayay.
Waxaasoo dhan ninka kaa saaray ee kaa ma taqaannaa kaa xoreeyey ee xorriyad ku siiyey ee Soomaali kaa dhigay ee jeelka kaa owday ee maanta kuri ka shaqaysa dalkaaga ee ku noolow ku yidhi, maanta inaad garab istaagtaa muhiima. Inaad asaga assassination u samayso wax caqli geli kara maaha. In Mustafihii waxaa keenay ee aabbihii xorriyadda, aabbihii towradda, aabbihii ma taqaannaa wadajirka, aabbihii midnimada, aabbihii degaanka, inaad maanta shirqoollo u samaysaan mid idin geeya maaha. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheego, ONLF-tii waxay ku milantay oo ay isku milmeen nimankii heegada ahaa, heega nimankii ahaa ayay isku milmeen ee tacadiyada geystay ee dembiyada geystay. Mustafa Cagjar wuxuu yidhi, xalana wuu sheegay, haddana waa idiin sheegaya, magaalada Kismaayo waxaa isku tegay dhammaan inta kuwii dembiga ka galay, dembiilayaashii dembigan ka galay, dembiga ka galay, dembiga dulkan ka galay ee dadka xasuuqay ee gabdhihii kufsaday ee tacdiyada geystay ee dadka biyaha ma taqaannaa ku baabi'iyey ayaa Kismaayo iskugu tegay. Insha Allahu dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo annagoo iskaashanayna waan u tegi doonaa, waana soo qaban doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Maxaan ku dooranay? Maxaan ku waxaysan? War hadduu maanta yidhi Soomaali maanta wejigay shalay ahayd, calankii wuxuu lahaa sumadii Soomaalinima laga tirtiray, calankooda wuxuu lahaa hal baa ku qornay, hal. Bal Ilahay baan idinku dhaari, sidii dadkaa loo bahdila firi, sidii loo bahdila firi. Wiil xun oo canjeera daafi ku soo koray oo Cabdi Ilay liyadaa baabi'inay, canjeera daafi Amxaarada ugu soo koray ayaa dadkaa baabi'inay, sharafta ka qaaday. Calankoodii waxaa laga dhigay, wacalaykum salam fartuun soo dhawaashay, calankoodii waxaa laga dhigay hal baa laga dhigay. Maantana calankoodii Soomaaliya, calanka Soomaaliya, Somali State baa laga dhigay. Awalna maxay ahayd? Soomaalida Etoobiya. War ma annaga Etoobiya ah? War ma annaga qoomiyadda Amxaaradaan la mid nahay? Qoomiyadda Canfartaan la mid nahay? Benishangulkaan la mid nahay? Dhabuubkaan la mid nahay? Tigreegaan la mid nahay? Ma Tigree Etoobiya miyaad maqasheen? Amxaara Etoobiya miyaad maqasheen? Waxaasoo dhan buu ka dhiraandhiriyey, waxaasoo dhan ayuu walaalkaas soo dhiraandhiriyey. Maanta xorriyadda ay ku faanayaan nimankii uu maanta aeroboortka kusoo dhaweeyey, nimankii uu Etoobiya cafiska kaga dalbay, nimankii uu dalka kusoo celiyey, gacmo furan u fidiyey, soo dhawaada yidhi, ma taqaannaa maryacalistoodii duurka qaxootiga ku ahayd tuuta usoo geliyeen soo xareeyey ee dalka uu soo geliyey ayaa maanta shirqool u maleegayaan ay ku dilayaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaaliyey, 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 abaal Soomaali nin gala waa la arkay, laakiin nin guda lama arag. Maanta miyuu dadka reer Somali State ee degaankaa degan Mustafa Maxamed Cumar ka mudan yahay maanta inay shirqoolaan? War Ilaahay baan idinku dhaariya, tillaabadu qaada fili. Askartii tacadiyadii dadka ku haystay, dhibaatadii lagu haystay, xabsigiibuu soo xiray. Waxaa loogu tagay hooyo curyaamo ah, waxaa loogu tagay dad curyaamo ah, waxaa loogu tagay qalfoof mayd, waxaa loogu tagay wixii maanta arkayseen, wixii tacadiyaho ka dhaco hayadaha xaquuqul insaanka ay ka qoran jeel Ogaadeen. Walaalayaal, waad arkayseen, waad arkayseen. Ilahay baan idinku dhaariyey, maanta kuwii uu ka soo daayay jeelka uu ka soo daayay, hadday doonayeen isaga qisaasan ka hordilaan, xaggay joogeen shalay markii la wada hadlayay? Shalay markii la wada hadlayay xaggey joogeen kuwii uu xabsiga ka soo daayey oo ayagoo curyaamay oo la warsheeleeyey oo xaar madaxa loo geliyo oo musqulaha lagu dhaqdo oo tacadiyo aan bini aadan ka baxsan lagu samaynayey ayuu intuu u galay buu ka soo daayay oo ka furay xabsigana waa xiray. Waad arkaysaan hadallada geesnimada dhiiranada intuu ku dhiiranay. War xaggee laga helaa Soomaali walaalkii asagana dhashay baa la dilay oo raggi dila garanaya, raggi dilay buu garanaya, cafis buu bixiyey. Maxaa laga doonaya oo kale laga raadinaya? Soo kursigii adigu waxaan u garan karnaa, annagu isku diri mayne, waxaan u garan karnaa shargareya, waxaan u garan karnaa, waxaan u garan karnaa adiguna odagii bay ku qabsadeen oo dhahar reer Isaaq baa tahay, xeelka ka deg, intay gacanteeda ku burburleed waa ka cararay, arminaalka waa ka cararay. Asagii baa waxaa la rabaa in meeshaa laga qabsado. Waxaa la doonayaa in la yidhaahdo adigu meesha waxba kama tihid. Waxaan rabaa marka dad Soomaali ah oo muwaadiniin ah oo Soomaalida xorta ah ee sharafta leh ee dalka iyo dadka Soomaaliya waxtarka u leh ayaan soo qabanayaa. Waxaan horta inku duwayaa nimankan dhiiggoodii bay meesha u dhadhansadeen. Meeshaan walaalaha reer Isaaq halgamayaal weeye, dalkan usoo dagaalamay, ugaasyadoodii ku shahiiday, dadkooda waxgaradka ku dhintay, Tigreego ayagaa dagaalamayay. Meles Zenawi waa qiraya, afkiisa ka qiraya oo dhahaya annaga reer Cabdulla waan heshiinay, annaga iyo reer Cabdulla waan heshiinay, subclan, small subclan reer Isaaq baan la dagaalamaynaa buu yidhi. Afkiisa uu ka qiray, maanaa ka keenay, ma anaa ka keenay? Waa loo quurinaya walaalaha.
Waa loo quuri laayahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu asaga meesha joogayo, ayaguna ay sidooda dhudhuman doonaan. Soomaalina ay garab istaagan tahay Mustafa Maxamed Cumar. Soomaalina ay Mustafa Maxamed Cumar garab taagan tahay habeen iyo maalin. Garabkiisaan taagannahay, hiil iyo hoobaan la garab taagannahay, wanaagga uu sameeyaan la garab taagannahay, soomaalinimadiisaan ku garab taagannahay, dadnimadiisaan ku garab taagannahay, sharafkiisaan ku garab taagannahay. Habeen iyo maalinna ka hari mayna Mustafa Maxamed Cumar. Ilaahay xafiduhullah baan leenahay, cadowgiisa cagta hoosteeda. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Waxaa dhacday 1991 ayaa ficilkaanoo kala dhacay markii Soomaaliya Tigreegu soo galay, dalkan Tigreegu qabsaday ayaa ficilkaanoo kala dhacay. Soomaali waa isu timid, waa loosu yimid. Waxaa la yidhi maanta Etoobiya qolo xun oo inugumeed ahoo Tigree la yidhaahdo oo gebigeedbo aan la ekeen, mataqaanaa Ciisaha la ekeen baa qabsatay. Soomaaliyay, janis baynu haysanaa, aan ka faa'iidaysano maanta annagoo mid ahoo Soomaali ah, aan xisbiyada la dhisiyo TBABRDfta aan ku biirno, aan hee ku biirno. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Cornel Macow oo maadigiiba.
Ayo warsaata Maxamed Cali.
Cornel Macow, aad baa loo fiican yahay. Kismaayo saa lagu yahay?
Wallahi waa lagu fiican yahay, 100% waaye, inkastoo codkayga caawa waxoogaa hergeb buu yahay, ma garat, xeebtii iyo dabeesheeda hergeb baa igu dhacay.
Waa gartay.
Marka
Waxaan ka hadlaynay.
Waa ka raali gelinaya hergebkii ahay, waan ka raali gelinaya hergebkii ahay, codkayga xun.
Waxaan ka hadlaynay Waxaan ka hadlaynay meesha ay Darwiish iyo waxaan iyo dadkan inkaga yimaadeen. Ninkii haystay baa la shirqoolay, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar baa la shirqoolay, Ilaahay badbaadiyey. Adigu wuu isafgareeyey saraakiishii ciidankii, wuxuu iska bedelay. Cagjar maxaad u taqaanaa adigu? Fikri noocee ka aaminsan tahay?
Barnaamijka horta Maxamed Cali, barnaamij kalaan raba inaan kuusoo gudbiyo, dhexdaan ka rabaa inaan kaga dhaco, ma garat.
May ku xiji, waad ku xijinaysaa Cornel Macow, maadaama aad tahay sarkaal Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, Soomaalina maanta saddex shanta meelood ay ku nooshahay nin maanta udhexeeya aad tahay, Soomaali tahay. Kaaga waad noo raacin doontahay. Mustafa Cagjar ninka la yidhaahdo, Cornel Macow, waa nin caynkee ah?
Xagjar horta waa nin aan aad aan u aqaano taariikhdiisa iyo waxoo dhan, nin aad aan u aqaano waa Xajar horta, ma garatay.
Sax.
Wuxuuna ka soo jeedaa qowmiyadda halkaas.
Sax.
Hase ahaatee maxaa.
Aad baan uga xumahay Cornel Macow, arrin kale asna inoo waday, insha Allah wuu soo geli doonaa. Cornel Macow arrin kale uu inoo waday. Asagu maanta jiidda hore uu taagan yahay, dagaalku ka socday jiidda hore, dagaalku maanta ka socday uu taagan yahay Cornel Macow. Cornel Macow qadkaa ka xun, webiga meesha uu ka dagaalamaya, aagga uu ku jira, jiidda hore uu ku jiraa, meel adag ah. Waxaan rabnaa barnaamijkeena noo sheegraysaan madaxweynaheena Mustafa Maxamed Cumar. Maxaa dhacay marka Soomaaliyey? Soomaaliyey, maxaa dhacay markaas? Soomaali waa la isu yeeray. Dad badan oo aqoon-yahana oo sharaf iyo karaamo leh uu ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Doctor Cabdilmajiid Xuseen ee ahaa wasiirkii Etoobiya ee xabadda lagu dhufan jiray, oo nin markaa Soomaalida socotay ragga ugu aqoonta badanna ahaa, reer Dirir Dhabana ahaa, ayaa Soomaali iskugu yeeray. Soo fadhiista, Dirir Dhabaa la fadhiya maanta. Waad arkaysaan degaankeena ilaa Dirir Dhaba, ilaa iyo Goday, ilaa iyo Gallaadi, ilaa iyo meesha Shilaabo, ilaa iyo Doolow annaga haysano. Soomaali annaga haysano. Tigreegu awood ma lahan, waxba ma haystaan, waa ina gumeed yaro laangaab ah. Maantaan ka faa'iidaysan karnaa, gacanta noo soo gashaan ka faa'idaysano. Asalaamu calaykum. Maanta aynu ka faa'iidaysano, walaalayaal, bismac u dhegeysta. Cabdilmajiid waxaa lagu yidhi xisbi waxaad ku soo biirtaa ururka Wadaniga Xoraynta Ogaadeniya. Nin aad iyo aad u tacliim badan, khibrad badan buu ahaa. Ururkan wuxuu yidhi adigu waxaad tahay Ogaadeen, anna nin Isaaqa ahaan ahay, Dir baan ahay, nin reer Wajaalaan ahay, nin Diraan ahay, adiguna Isaaqaata, aniguna Dir baan, adna reer Ogaadeen baa tahay. Adiga ma ii sheegan lahayd ururka dib u xoreynta beesha Direed haddaan kula ma sheeganaysaa? Waa maya. Saan kuu sheeganaya, gumaystaa bixiyey, annaga gumaystana lama yidhaahdo, annaga gumaystana lama yidhaahdo. Niyow Soomaali baan nahay, dalkaa naga dhexeeyo, waxbaynu isu nahay, dalkaa inaga dhexeeyo, dadkaa inaga dhexeeyo. Ee walaalow, wax ma qaybsanaa oo wixii naga maqan annagoo midnimo ma raadsanaa? Asalaamu calaykum.
Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa ku salaamaya adiga iyo bulshada ku daawanayso.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Seed u aragtaa shirqoolkii ama afgambigii lagu sameeyey madaxweynaha Somali State, mideeyaha, Mandeelaha Geeska Africa, Mandeelaha Soomaaliya, ee Mustafa Cagjar, ee wax ogaanta Soomaali u qabtay?
Horta marka ugu horeyso, annaga Soomaali ahaan waxaan ka hadlaynaa Mustafa Cagjar. Waa nin horta calanka Etoobiya hoos jiifo. Cabdi Iley iyo isagana maanta waxay ku kala duwan yihiin marka caqiidada guud ee Soomaalinimada iyo shanta Soomaaliyeed laga hadlo, ma aaminsani aniga. Hadal adduunka afka laga sheego waxba ma tarayo. Cabdi Iley wuxuu fadhiyaa xafiiskii uu ka tegey Cagjar, wuxuu fadhiyaa xafiiskii uu ka tegay Cabdi Iley. Calanka Etoobiya sidiisii u hoos jiifaa, dastuurkii Etoobiya iyo gumaysigii buu maanta dhinac kala shaqaysanayaa. Tigree iyo Oromana waa laba cadow oo Etoobiyaana. Annagu qabiil lama dirirayn, sistamka guud ee Etoobiya gumaysigaan la dirirayna welina wuu jiraa. Ummadayaan la khaldin, labadaas ninba waa laba khaa'inul wada.
Waa ciyaalkii ay soo tuureen Xamar. Luuqadan ma Etoobiya looga hadlaa? Luuqadan ma Etoobiya looga hadlaa? Ilaahay baan idinku dhaariyay, fiiri, way soo tuurayaan. Waxaana way isku shabakadan qolada mucaaradka ah, ururkii ONLF, Axmed Madoobe, Yuusuf Xaaji, Kenyaanka way isku xiran yihiin. Ninkaasi waa nin beesha Hawiyo u dhashay ee magaalada Muqdisho joogo. Been iyo bukli buu inoola yimid, been iyo bukli iyo dulmi ayuu inoola yimid. Ma Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma ninka waxaa isku mid a maanta Mustafa Cagjar iyo waxaa isku mid ah Mustafa Cagjar iyo waxaa isku mid ah Cabdilay? Majal ogaada ma meesha ka jiro? Calankii hashaa ma meesha ka suran? Calankii waxaa ka suran Soomaalidu ay lahayd, calankii ay Soomaalidu lahayd baa ka suran. Waxa uu dhaqanka uu samaynayaa fiiri. Marka waxaan leenahay intay midigto, waxaan leenahay Soomaaliya, lambarka meeshuu ku qoraya Garxajis, soo dhawaada. Waxaan rabaa marka hadalkii baan, taariikhdii baan waday. Marka aad bay iga soo kala dhex galeen. Taariikhdii baan waday. Taariikhdu waxaa yidhi Cabdilmajiid wuxuu yidhi: "War adna hay sheegan, anna ku sheegan maayo. Wax inaga wada dhexeeyaa jiro oo Soomaalinimo la yidhaahdo. Tii ma ku wada duulaan tagnaa oo ma ku raadsannaa xaquuqda inooga maqan?" Waxaa la yidhi: "Eegga halkani waa Ogaadeeniya, gumaystaha u bixiyey, adugu maadan bixin, halkaasaan u aadina, kuma sheeganayo." Ilaahay muxuu qadaray? Soomaalidii awooddaa lahayd, Soomaalidii tiradaa intaa tira intaa la ekeyd, in ururkii la dhisayey ee EPRDF ay ku midoobeen Gamboodsabaad, Onag iyo Dhabuubka, golada koonfureed ee Hawaase uu yahay ama Hawaase ama Shashabane uu yahay degaankooda, ay ku midoobeen oo afarta ahaa, inta kalena in laga dhiga baalagaar. Baalagaar waxaa la dhahaa dadka korjoogtada ah oo go-aanada ugu dambeeya Etoobiya ay leedahay aysan shaqo ku lahayn. Soomaaliya ka dhigay. Soomaali way ka badan tahay shucuubta koonfureed ee Dhabuubka liya isku dadalka ah ee baashi maxay ahayd, Walaytada iyo Sidaamada iyo maxay ahayd qolada la yidhahdo Uraagada iyo Saldayda iyo waxaa la isku daray. Soomaalidu way ka badan tahay. Soomaalidu way ka badan tahay Tigreega. Soomaalidu way ka badan tahay Amxaarada, ama way la eg tahay. Waa qoomiyadda labaad ama qoomiyadda labaad ee Etoobiya way Soomaalida. Ayaa waxaa laga dhigay baalagaar wax la yidhaahdo oo dadka shucuubta korjoogtada ahaa laga dhigay Soomaalida. Bal Ilahay baan idinku dhaari, Soomaaliya shucuubta korjoogtada waxa ka dhigay waa dadkii noocaas ahaa. Waxaan rabaa cornel Macow hadda marka jaaniskana soo maray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Etoobiya Ato Doctor Abu Axmed kibir si sharaf le kubur waxay dhahay Itoobiyaanka ixtiraam iyo xurmo, kubur xurmaa la dhahaa, xurmo. Soomaali waa u yeeray maanta, wuxuu yidhi: "Dadka qoomiyadda labaad ee Oromo ku xigtaatiin, ka soo qayb gala." Doctor Macow.
Waa ku maqlaya, maqal.
Aad iyo aad soo dhawow. Bal ka hadal waxaad ka aaminsan tahay Mustafa Cagjar, dabadeedna wixii meesha ka dhacay raacso. Barnaamijku waa furan yahay.
Horta ra-iisul wasaarihii hore oo Abiy horta wuu dadaalay. In heer waxay gaareen Soomaalida hablaha meesha ku nool oo dumarka ah inay calanka Soomaaliya ay ka dhigtaan dirac ay ka dhigtaan la gaaray, ma garat?
Laa xawla walaa quwata illa billah. Sharaf iyo karaamo.
Heerkaana waxaa gaarsiiyey Abiy Axmed, may fahanta?
Iyo Cagjar ku dar.
Iyo Xajar, may fahanta adiga?
Sax.
Heerkaasi calanka Soomaaliya in mari camal loo baalkii dirac camal loo xirto yaa la gaaray. Owalan lama Calanka Soomaaliya.
Share gareeya walaalayaal, maxay ku dhacay? Waa arrin Masiiriya. Share gareeya, Jigjiga gaarsiiya, Dirdhaba gaarsiiya, maxay Qabridahar gaarsiiya, Dhagax Buur gaarsiiya, Shinile gaarsiiya, Dalow gaarsiiya, Filta gaarsiiya, Nagayna gaarsiiya, gaarsiiya Goday, Qalaafa gaarsiiya, gaarsiiya, Allahu akbar gaarsiiya. Soco, ku soco, Doctor Macow.
Marka Jigjigo iyo Qabri Dahro, meel kasta oo degmo ah waxaa la bilaabay in dumarkii waxaa qaaliyoobaan ku yidhi diraca ee naagta xiranayso oo calanka Soomaaliya, baatiga calanka Soomaaliya hataa heer wuxuu gaaray qaali inuu noqdo, ma garata adiga?
Maasha Allah.
Taariikhdaas waa haynaa. Waxay dhacday 2000 iyo waxaan u maleeya waa iga maqan tahay ayaa dhacday in ay gaarto diracyada kale la qaadan waayo, kan kalna uu qaali noqdo calanka Soomaaliya kan ku sawiran.
Sax.
Soomaaliya waxaa soo maray ra-iisul wasaarihii hore, waa taqaanaa umalaynaya, Meles Zenawi, heer wuxuu gaarsiiyey in annaga nalaga adeejiyo ninka la yidhahdo, ninka hadda jaranaalka oo xiran oo magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Gabra, Gabra, Gabra.
Gabre, inuu Soomaaliya uu baad ka qaaday jiray. Axmedow laftigiisa City Palace inaan ugu tagnay uu yidhi war ma rabtaan? Haa, lacag intaa keen. Maamul goboleed uu Gabre xukumi jirin Soomaaliya kama shaqayn jirin.
Sax.
Waxay dhashay in Gabre la qabtoo la xiro, wax alla wixii Soomaaliya qabad ku hayay Abiy Axmed uu axareeyo. Soomaaliya uu yidhi waa madax bannaan tahay ayuu ka shaqeeyay ninkaas Abiy ah.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kuu sheegayaa in ay maanta ay tahay Jigjigo ama Qalaafe ama meel kastoo Soomaali Galbeed Ogaadeynaya dhulkiisa ay tahay maanta Soomaaliya, taasaan ku hayaa.
Alla yaa cizak, Allah ku sharfo. Maanta wixii dhacay iyo dulmigii dhacay bal noo kormar, maadaama ay ku jirto xaaladda. Adigu maadaama aa goob jooga tahay, mise wax mise berriyaan ka dhigan, mise berri baan ka dhigna barnaamijka, adoo raalli ah.
Maanta Barnaamijka beritaan ka dhigana hadduu Alla idmo, taariikhdeeda iyo wixii maanta ka dhaca meeshan waa ku hayaa.
Aad baan kuu salaamaya, berri baan ka dhigaynaa. Aad baan kuu salaamaya, aad Allahan ku aad baan kuu Allah ku sharfo, aad baan kuu salaamaya. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo meel walbay joogtaa. Maxaa dhacay marka? Soomaalidii qiimahaa lahayd, sharafkaa lahayd, karaamadaa lahayd, degaanka karaamadaa ku lahayd, awooddaa ku lahayd, markay nimankan carareen ee duurka galeen, Soomaaliyana waxaa soo hartay uu hogaaminayo nimanka Ogaadana, waxaa hogaaminaya Cabdirashiid Duulaan Rafle. Dadka kale Soomaalidana waxaa hogaaminayay nin la yidhaahdo oo Garraha iyo kuwaasi iyo nin Cali Xasan Gorow, Doctor Rashiid, nin kaloo asna Dagoodiyo xildhibaanada ku jiro, iyo walaalihii Cabdilmajiid iyo gruupka noocaasa Ciisaha. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Marka mudane Cagjar oo aad garanaysaan oo shaqadaas soo qabtay, marka intaa dhacday, ayagoo oo qolooyinkii Garra iyo Dagoodyana iyagoo socda oo Xasan Gorow iyo ninka la yidhahdo maxay ahayd, nin kaloo asna Dagoodye ah uu hogaaminayo, ayay meesha tageen. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, barnaamijka ma la socotaa? Waxaa lagu taageerayaa mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda Soomaalida, waxaana lagu dhaleecaynayaa shirqoolkii dhicisoobay ay kooxihii ONLF iyo Gamboodsabaad iyo Axmed Madoobe iyo Kenya ay u soo maleegeen lagu qaarajin rabay oo Ilaahay ka badbaadiyey.
Mustafa
Ku soco.
Horta Mustafa Cagjar Ilaahay xifdiyo. Ilaahay dhagarta ay u maleegeen ONLF
Codkaaga dheeray, codkaaga dheeray. Adigu deegaankee ka soo jeedaa? Deegaankee ka soo jeedaa? Kolley waa tahay ree Ogaadeniya,
Doollaan ka soo jeeda adiga gobolka Doollo.
reer Doollaa tahay. Soo dhawow, gabgab dhashay, soo dhawow Doollo. Hala sheergareeya barnaamijka. Haye.
Marka waxaan leeyahay mudane Mustafa Cagjar, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo shirqoolka ay u dhigeen ONLF iyo Etoobiya iyo Axmed Madoobe, ma fahamti?
Sax.
Wuuna fahmay, wuuna fahmay, wuuna ka tillaabsaday, wuuna ku afgembiyey shirqoolkii. Horaana loo soconayaa. Mustafana waxa waaye muwaadin Soomaaliyeed oo xaq ku taagan waaye.
Alla yaa cizak, alla yaa cizak. Walaalow, markii aad dib u sooyaalkii Mustafa Cagjar aad dib u raacdo, Mustafa Cagjar maanta Soomaali markii la yidhahdo, qoomiyad kasto, qoomiyadda Soomaalida ee Itoobiya degan maanta ma ka mudnaa inay shirqoolaan aabbihii xorriyadda, aabbihii dimuqraadiyadda, aabbihii xabsiga soo xiray? Miyuu maanta Soomaali ka mudnaa?
Kama mudnayn. Mustafa daacad buu ahaa, inuu gobolkaas iyo dadkaas Soomaaliyeed uu badbaadiyo ayaa ka go'need, laakiin nimankan ayaga waxaa ka go'naa in ay labada lugood iskugu dhuftaan, meesha uu Cabdi Iley dhigay meel ka daranna ay dhigaan.
Uu damacsanaa, laakiin Ilaahay Mustafa wuu waafajiyey xaqii, ma fahante?
Sax, alla sheergalaya, billah calaykum.
Marka waa Waana laga guulaystay.
Aad baan ku salaamaya.
Mustafana wuu soconayaa, waa ummadda Soomaaliya o dhan baana garab taagan. Qabiil kasta ha noqoto, meel kasta ha joogaan, way garab taagan yihiin. Waxaan leeyahay kuwaan xunka oo shirqoolka soo maleegana waa laga guulaysanayaa dabaliiqyaasha.
Alla yaa cizak, Mustafa Maxamed Cumar baad taageersan tahay?
Waa taageersanahay, garabkiisaan taaganahay. Reer Doolla haddaan nahay, waxa waaye ninkaas waxa waaye marna meel ugama leexanayno.
Aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Walaalow, gabar halkaan ah oo sharaf leh, walaal waan ku salaamay. Gabar degaanka ah, madaxweyne Cagjar wuxuu sameeyey markii maalintii ay xubnihii ciida waxay la dilay wiil 13 jir ah. Subal aan soo dhaweynay. Bal gabadhan waa qaylinaysa, degaankeena joogaa bay leedahay. Waa ciidamadii Axmed Madow aan malayna u cararta xagga. Bal Soomaaliya la dhegeysta, Soomaaliya la dhegeysta. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaalay, message baad ii soo qortay. Gabar muwaadinada ahaa tiri message dhiig kada ayaad soo qortay. Adigu ma waxaad taageersan tahay in la khaarijiyo Mustafa Maxamed Cumar?
Halo? Maxaa tahay?
Ma Mustafa taageersan tahay mise ONLF taageersan tahay?
May, ONLF ma taageersanin.
Yaa taageersan tahay?
Laakiin Mustafa waan taageeraya, laakiin madaxweynaha aad baan u taageersanahay. Aniga waxaan ka dhashay qabiilka Gari Koombe, weligeyna shuftay iyo ONLF toona ma taageeraya, Altixaad iyo shaydaantoona, laakiin madaxweynaha sharafta badan wuxuu anaga tacad badan nagu sameeyey. Hadda ka hor dad badna maalintii isho baraha masaajida loo wiil yar boo iskoola naga dhintay. Kadib wuxuu yidhi qabiilka Gari waa wada heega, wuu wada xirxiray. Marka hadda Somaliland baan joogaa, laakiin reer Jigjigaan ahay. Marka madaxweynuhu sharafta badan waan taageersanahay, ONLFna ma ihi.
Adigu beesha Geri Kombaa tahay.
Ya.
Adigu waxaad taageersan tahay Mustafa mise ONLF? Kala saar. Gari Kombaa tahay. Wixii qalad oo dhacay waan saxaynaa. Maqaldamo waa Ilaahay, malaa'ig maha Mustafa.
Ana madaxweynaha waa taageer. Madaxweynaha waa taageersanahay 100%, laakiin hanaga ilaaliyo dee tacadida uu dib waa inuu noo dhowro oo ilmaha yara la dilay sagaal qof baa hooyadii ugu weynaa oo uu soo dhow sawirkiisa ilmaha yaraan kuusoo diray.
Madaxweynaha taageersan tahay. Insha Allah madaxweynuhu madaxweynaha gaarsiiya madaxweyne. Okay,
Madaxweynuhu taa naga raaligeliyo, laakiin waa taageersanahay ONLF, weligay ma taageerin mana taageeri doono.
Ma annaga madaxweynaha alla yacizak. Madaxweynow, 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 waad maqlaysaa shacabkaagiioo cabanayo. Gabadhaas si akhlaaqiyan ah, dhaqan leh, Soomaalinimo ah ay kuuga cabatay.
Helo.
Adaa madaxweyne u ah. Wixii qaladaada hoo jiro ciidamada xaggeeda ay geysteen beesha Gari Koombe oo ah Gari Koombe oo gobtii Daarood oo sharaf leh oo Soomaaliya oo annaga ehelaan nahay dhammaanteen, annaga waa in kala xunnahay walaalay Gari Koombe haddaad tihiin.
Sawir.
Arrinkaasna waa la xalinayaa. War madaxweynaha gaarsiiya, war taageerayaasha madaxweynaha gaarsiiya. Madaxweynehu reer beesha Gari Koombe ee dagaalka Cabdiilay ayaga iyo Jaarsada uu geliyey, labadooda walaalo weeye, daris weeye, Tulli Guuleed bay wada degan yihiin, waxay wada degan yihiin Jilacsanay, waxay wada degan yihiin dhammaan bankaas oo dhan bay wada degan yihiin walaalaha Gari iyo Jaarso.
Walaal,
Dib u heshiisiin u samey, Garina naga qanci. Aad baad umahadsan tahay.
wallaahi billahi madaxweyne weligay inaan ONLF taageerin mana taageeri doono. Mustafa waan taageersanahay, laakiin dib ha noo dhowro. Waa heego heego, annagaba shuqul naguma leh, weligana heegiyo biyo qolotoona maanan taageerin. Waa dadkao dhanna way noog yihiin.
Aad baad
Marka madaxweyne waa mahadsan tahay dhe. Wiilka yara iyo miskiinka agoonka yarka sagaalka qof u weyn ee maalintii masaajida loo baxay xabadda ku dhacda wuu ogyahay, uu dadkooda xidha, waa inuu naga qanciyaa. Sawirkiisa haddaan kuusoo diray ka yarka.
Aad baad umahadsan tahay. Madaxweynaha waan gaarsiinaynaa.
Waad mahadsan tahay.
Beesha Geri way cabatay dadka ayagoo dadka saasaa la rabaa ilbaxnimo cabash.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Maxaa Cali, waa ku salaamay, waa ku salaamay mudane. See tahay xaaladda, ka waran?
Aad iyo aad. Maanta waxaan dhex shibaaxaynaa, waxaan taagannahay Somali State, madaalaha aabaha xorriyadda, Mandeelaha Geeska Africa, Mandeelaha Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar baan dhex taagannahay. Madaxweynaha sharafta leh, karaamada leh, Soomaalinimadu ku weyn tahay, dadnimada iyo dowladnimadu ku weyn tahay. Seed u aragtaa?
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa. Say u kala horeeyaan aan u kala qaado taageerada madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Mustafa Cagjar.
Maanta maya, annaga kuma jirno Soomaaliya, maanta ma joogno.
Aan kala qaado, aan ku horumariyo Farmaajo insha Allah, madaxweynaha qaranka.
Maya, maya, Farmaajo kuma jirno. Sorry, waan ka xunnahay, Farmaajo kuma jirno. Maanta waan gudubnay xaduudaan goyno, Doolo waan ka baxnay, Filtaan marnay, halkaas Hargeelaan marnay, waxaan aadnay meesha le, waxaan dhex taagannahay Jigjigaan dhex taagannahay iyo shaqoolkii madaxweynahayna sharaftana lagu dilayay.
Good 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 idea. Aan madaxweynaha dowlad deegaanka marka aan siiyo aragtideyda iyo taageeradeeda anna.
Sax.
Aad iyo aad wuu ka dhacay kaas. Lujo, Lujo, waa lagu sugayey maadaama aad tahay gabar Soomaaliyeed, Soomaalida xorta. Asalaamu calaykum. Iska fogay waryaa South Africa, iska fogay. Muwaadin, soo dhawow, ku soco. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Walaal Maxamed, horta waxaan kaaga mahad celinayaa sida fiican ee aad Soomaalida aad u wacdigelisaan, horta kaaga mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadleh.
Muwaadin, soo dhawow, muwaadin, soo dhawow. Saaka waa shabkax iyo dirgax baan ku jirnaa, aad baan kuu raadinayey, Ilaahay baa ku keenay. Soo dhawow walaalka Jidwaaq baa tahay.
Horta walaala, waxa weeye horta waxaad ka qayb qaadataa wacdigelinta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo
Hala sheergareeya sargaal, sargaal Jidwaaq waay, sheergareeya oo dambiyadii dhagarihii gobolka ka dhacay soo gaaray. Ku soco walaal.
tahay. Walaala, waxa weeyaan Mustafe, walaal, anigu Etoobiya waan tagay. Xaaladeeda kolkaad eegto waxa weeyaan xaalad waxay kusoo noqotay xaajow degan oo maxaan ku idhahdaaye nadiifa oo maxaan ku idhahdaaye aan maxaan ku idhahdaaye hadduu Alla ku roon yahay aan qabyaalad aan lahayn oo nadiifa oo waxa weeyaan Soomaaliya ay ka siman tahay oo ay meel la wada leeyahay oo aan la boobayn bay hortay. Anu joogan aan indhaha uga soo qaaday ay tahay meel nadiifa oo maxaan ku leeyahay cadaalad ka jirto oo waxa weeyaan laga kiciyey cadow waxa weeyaan iyo kuwan kale iyaguna maxaan ku dhahdaye maamuraadka ka wada maxaan ku dhahdaye muxuu ahaa aba Jigjiga ha ahaata aba meelo kale ha ka ahaatee Soomaaliya gudaheegana waxay ka wadaan maamuraadaas oo kale ayay ka wadaan walaal, ayay ka wadaan oo maxaan ku meelna ma dhaafeen meesha ay isdhahdaan maxaan ku dhahdaye meesha isdhahdaan way hagaagtay ayay maamuraadka la tagaan.
Hala sheergareeya walaalayaal, fiifaad ku haysaan, sheergareeya.
Jubbaland ha ahaato, Puntland ha ahaato, Somaliland ha ahaato, meel kastaba noocaasina taagan yihiin. Waxa weeyaan nimankan waxa weeyaan qolo lagu sheegi maayo, waa qolo la odhan maayo, waxa weeyaan waa kooxo maxaan ku dhahdaye muxuu ahaa Soomaali nacayba oo maxaan ku dhahdaye dowladdeeni ficneed ee Maxamed Siyaad naga baabiiyey oo maxaan ku dhahdaa bashaar kolba shaar soo xidhanaya oo maxaan ku dhahdaa tacaddi kolba tacaddi meel walba ka samaynaya. Kolkaa walaal Maxamedo, waxaan leeyahay Mustafe, muxuu ahaa Mustafa, waxaan leeyahay dheg waxaan ha u dhigin, iyagunbaa iska daali oo maxaan ku dhahdaye adigu waad u soo jihaaday maxaan ku dhahdaye maanta nina kamaad aarsan dhibtii lagugu sameeyey ama walaalkaanba maxaa faamligaaga. Waxa weeyaan nin cuqabaysan ma tid. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay maxaan ku dhahdaye cadowgaagana Ilaahay jabiyo oo waxa weeyaan waa kuwa imka alaanka Kenya dhibaatada ka wadaa oo maxaan ku dhahdaye maca Somaliland gudahayga ka wadaan oo Puntland bay ka wadaan oo waxa weeyaan dhibtaba waxa weeyaan Soomaali iyagaa ka aabba ah oo waxa weeyaan seven seven bay mana dagaal geliyeen oo dhibaatada Soomaalida maanta badda ku dhamaatay ee waxaan kuleeyahay laga naxaye waxa weeyaan meelaha ku xidhan ay ka dambeeyeen, waana dambiilayaal weeyaan.
Hala sheergareeyo,
Maxamed oo Mustafa waxaan leeyahay, Mustafa madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddaan nahay shacabka Somaliland, waxaan kaa codsanaynaa inaad maxaan ku dhahdaa jaadkaa iyo dhib muxuu ahaa jaadkaa iyo maanta falaydka Etoobiya aad naga joojiso oo maxaan ku dhahdaa ka qayb qaadato oo madaxweynaha Soomaaliya aad kala shaqayso aan leenahay ay aad kala shaqayso sidii maxaan ku dhibtaan haysatee Hargeysa dhibaatada nagu dhex haysata iyo jaadka ay nagu soo daayeen nimankan calooshu shaqaystayaasha inaad kala qayb qaadato madaxweynaha Soomaaliya iyo maxaan ku leeyahay ciddi kale maxaan ku leeyahay aqoon-yahana. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leenahay si deg dega madaxweyne adaana madaxweyne waxa weeyaan naga qabaan leenahay waxa weeyaan faleedka Etoobiya iyo maxaan ku leeyahay jaadka Etoobiya. Waxa weeyaan waqtigii dee Ilaahay yidhahday maanta caafimaad iyo caafimaad saxa la helo waqtigaasumaa laga hadlay, laakiin madaxweyne deg deg baanu kaga codsanaynaa iyo madaxweynaha kililka shanaadba sida ay nooga qaban lahayn nimankan caloosho shaqaystayaasha ee la baabaashay ee kaa Axmed Madow. Waxaan leeyahay kaa Axmed Madow isagana caloosho shaqays Kenya la macmiilka waxaan leenahay wax kale adagaa Jigjigana wax ka wada, Soomaaliyana wax ka wada, dhibtana Soomaali adigaa ka aabba ahaa, baabii Soomaaliyana adigaa ka aabba ahaa. Ilaahay Soomaaliya ha ka qabta cadowga, cadowguna cadow kale maaha. Qolana ku tilmaami mayna maanta haddaan nano waa jilibka jilib ku tilmaami waa niman danaystayaala oo waxa weeyaan siyaasiyiina weeyaan oo nimanka waxaa ka wada. Axmed Madoobe waxaan leeyahay kolley waxba kuma hadhin qabashadaadii.
Ka Puntlandna waxaan leeyahay sidaa kadaalik, waxaan leeyahay adigana qabashadaada waxba kama hadhin. Kan kale Muuse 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 nacaskaana waxaan leeyahay Ilaahay wuu ku qaban doonaa. Dadkii masaakiinta cagaf baad la dhacaysaa, cagaf baad la dhacaysaa. Intaad leedahay maxaan ku dhahday waxbaan muxuuha intaad caafimaadkoogii iyo maxaan ku dhahday nimcadoodii aad kaga sii ciyaartay ayaad maxaan ku dhahday cagafta aad gelisay, welina iyagoo dad masaakiin oo dukaama haysto, maxaan ku dhahday intaad jaadkaa iyo dhibta haysato dadkaad shicibkaa ee baqdintu haysta ee maanta kaa baqdinta way kugu kici lahayn, baqdin baad gelisay, baqdin baad gelisay.
Sheergareeya billahi calaykum.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaan deg deg nooga soo gaadh baan leyna, waa dhib baana haysatee.
Hooyo Dulmadiid, hooyada Dulmadiid, lambarkaaga sheeg. Hooyada Dulmadiid, lambarkaaga sheeg. Hooyada Dulmadiid, lambarkaaga sheeg. Aad baad mahadsan tahay, hooyada Dulmadiid, waan kuu baahannahay. War iska fogay telefonka. Hallow, iska fogay telefonka.
Halo,
Kan kaloo iga daawanaysa dami, bilaahi calayk.
halo.
Telefonkaad iga daawanaysa dami. Assalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa Cali salaam
Aad baan kuu salaamayaa mudane, soo dhawow.
waan wahay, aad iyo aad baan ku salaamahayaa. Barnaamij fiican baad ka hadlaysay maanta, dowlad Somali State baad ka hadlaysay iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Aad iyo aad baan kuu garanayaa beeshaada iyo halkaad ka soo jeeday iyo tiitalka aad ka haysay deegaanka Soomaalida ka soo qabata. Soo sheeg marka hore, codkana iska hagaaji microfonka. Aad baan kuu sugaynay mudane, anigu waan ku garanayaa. Ummadda isbar, ka hadal arrinka muhiimka, ku soco. Beesha Jidwaaq baa tahay.
Haa, anigu waxaan ahay nin reer Jigjiga oo beesha Jidwaaqa waxaan ahay. Codkayga hadda soo caadi uma maqashay?
Dheeray weliba.
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Faafan, magaalada Jigjiga. Waxaan markaa rabaa inaan halkan horta aan uga hambaliyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waraysigii qiimaha badnaa ee telefishinka Universal uu ka bixiyey uu dadka Soomaaliyeed sida faahfaahsan ee quruxda badan ee sharafta leh ee soomaalinimada leh iyo isagu wuxuu yahay ugu iftiimiyey ayaan leeyahay mudane madaxweyne. Dhammaan dadka Soomaaliyeed sharafta leh ee wanaagga iyo soomaalinimada jeceli aad bay kugu hambalyeynayaan kuna soo dhaweeyeen. Horta Maxamed Cali ow, waxa weeya walaal, Somali State anigu horta intaan iminka jiray een aqliyeystay een dowladda kililka arkay madaxweyne Mustafa oo kalea oo sidaa Mustafahan u leh oo Soomaali asala oo aan dabadhilif ahayn Somali State horey uma soo marin.
Maasha Allah, sheer gareeya.
Kuwii hore ama ha tabar la'aadaan, ama ha tabar la'aadaan oo qolo inaga xoog badan oo maca Soomaaliya haysata ha haysato, ama si kale iyo xumi kale u dhasheen ba ha noqotee, laakiin madaxweyne Mustafa nin wuxuu noqday hanle oo Soomaaliya oo waxa weeyaan maxaan ku idhahdaayey cidna soomaalinimada ku faanayuu noqday.
Sax,
Haddaan in yar u dhaadhaco madaxweyne Mustafa shalay arrimihii uu ka hadlayey, horta deegaanka wixii ka dhacay dadka Soomaaliyeed ee aan deegaanka waxa weeyaan aad xogtiisa u haysan ee propagandadii iyo beentii dhagarqabihii Cabdiile iyo kooxihiisii ay media iyo tviyada ka fidin jireen run moodi jiray. Horta deegaanka waxa ka dhacay adduunku ma ogo. Wixii ninkii Hitler la odhan jiray sameeyey wax ka daran baa ka dhacay oo Ilaahay ugu ogyahay deegaanka Soomaalida waxa ka dhacay 10kii sane ee Cabdiilay uu meesha haystay. Hitler ninkii la odhan jiray wuxuu sameeyey wax ka daran baa ka dhacay.
maasha Allah, ku soco.
In yara ku socli Maxamedow, taleefonka qofba iskuuliga soo wacayo ciyaalka qaadan.
Ayaa aad baan kuu sugaynaa, nagu soo noqo. South Africa wuxuu noo sheegay walaalkan, horta waa nin sargaal ka tirsanaa maamulkii kililka shanaad. Wuxuu u dhashay beesha Jidwaaq, gobolka Faafan buu ka soo jeedaa. Waa nin bartira ah. Wuxuu hiil iyo hoo la garab taagan yahay mudane madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Wuxuu yidhi waa raggii Jalogaadeen lagu xiray ee hay-adaha xaquul insaanka ay dhoofiyeen oo Maraykanka geeyeen way. Wuxuu yidhi waxa ka dhacay Jarmalka iyo xasuuqii Naasiga wax ka xun baa ka dhacay. Nin baa la iyo hooyadii baa la isla xiray, hooyadaa fuul baa la yidhi. Waa meesha ragga Shamaaxiya iyo ragga lahaa iyo Khaalid ay dadka ku leynayeen. Waa meesha Ilka Case iyo ilmo laba go'le ay dadku ku xasuuqayeen.
Waxaasoo tacadiya ah dadkii loo geysanaya, saa loo dhibaateynayay ee xaarka baaldiga madaxa loo gelinayay, ninkii ka xoreeyey ee ka dulqaaday ee maanta yidhi waad hadli kartaan oo wariyuhu waxaad doontaad qori kartaa, xaquuqdiinaad leedihiin, muwaadiniin dalkooda lah baad tihiin yidhi, maanta miyuu ka mudan yahay maanta in assassination loo sameeyo, la shirqoolo, ay weliba shirqoolaan kuwii bacaha watay uu shalay soo dhaweeyey? Xaggee ONLF haysatay? Awoodda lahayd xaggee taallay? Waxaan qalin baa lagu dagaalamay, xabad ma ahayn, qalin baa lagu dagaalamay. Dulmadiid baa dagaalamay, Mustafa Cagjar baa dagaalamay, Barbaarta Ciisaa dagaalantay, ugaaskoodii baa dagaalamay. Rag baa waxaan u dagaalamay dee, oo rag baa waxaan wakti geliyey oo xoreeyey. Waa loo yeedhay oo weliba inta markii la xoreeyay dadka ayaa loogu tagay Etoobiya oo laga baryooday soo xareey walaalaha. Maanta walaalihii la soo xareeyey, maanta walaalihii la soo xareeyey. Ya halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Maxamed, aad baynaada ku salaam.
Aad baan walaal kaaga qaaday. Gobolkee ka soo jeedaa?
Walaal, anigu gobolka waxaan ka soo jeedaa Gaashaamo.
Gaashaamaad ka soo jeedaa, soo dhawow. Seed u aragtaa hogaaminta wanaagsan ee mudane Maxamed Cabdi Mustafa Cagjar?
Degmada Wallahi anigu waxaan taageersanay Mustafa Cumar Cagjar baa taageersanay. Waxaan u malaynayaa iminka inuu Ilaahay waagii ugu beriyey inuu jawigii Soomaalidu Ilaahay isbedelo. Mar hadduu Ilaahay Farmaajo inoo kiciyey Mustafa Cagjar, waxaan u malaynayaa waa cusub inuu Soomaalidu u beriyey.
Adigu waxaad ka mid tahay walaalihii Jaamac Dubbad. Mar haddaad Gaashaamo tiri, waxaa tahay beesha Habar Yoonis, dadkii xasuuqa u geystay kooxdii Heego iyo ciidamadii Liyu Booliska Cabdiilay uu hogaaminayay, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkii xasuuqaa loo geystay baan inaad anugu ka mid nahay, weliba qoyskayga, faamiligeyga. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa naga kaxeeyey. Cadow buu ahaa dabadhilif ah, wuxuu ahaa inama la sanaawi. Ilaahay baa naga kaxeeyey, inama la sanaawi baa anagu naqaanaa, Cabdiile uma naqaano. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in muxuu ahaye inuu Ilaahay Mustafa Cagjar garabkiisa galo. Talabaada kale, waxaan aad iyo aad Mustafa ugu bogaadinayaa habka Soomaalinimada, qabkii Soomaalinimada soo celiyey. Waayo tee qaranka ayaa wax ku noqon kartaa, laakiin qabiil waxba kuma noqon kartid. Habka waxaan kala sii taageersanahay qodobkuu ka dhawaajiyey habeenkii dhawaad Universal laga wareysanayay, uu yidhi ogaadeen waxa la idhahda waan baabiinaynaa, wayna Soomaali ahaan wax ku doonnaa, shaarka Soomaalinimo waynaan xidhanaa. Aad baan u taageersanay qodobka, aad iyo aad baan u taageersanahay. Hankayguna waxa weeye inay Soomaali noqoto, soo muuqato.
Alla yaa cisig, aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaad leedahay su-aal markaan kaa weydiiyo, maadaama aad tahay nin reer Jarareed ah, deegaanka Jaamac Jubbad iyo Gaashaamo ka soo jeedid, isbeddelka markuu Etoobiya ka dhacay maxaad dareenteen haddaad tihiin deegaanka, maadaama dadkii dhibaatadu gaarta aad tihiin?
Waxaanu dareemay annaga waxaa cadaadis xoogoo dheeraadana lagu hayay. Gibir baana laga qaadi jiray sida Xabashidu ay ka qaadi jireen. Waxaa gibirka laga qaadi jiray, allahuma salli calaa Maxamed, madax kakowga xoolahayga wax looga qaadi jiray, baraaga ayagaa gibir laga qaadi jiray. Waxaa nagu hayeen cadaadis khayral caadiya bay nagu hayeen. Waxaanu dareemay nafis badan, naqas baa sanka naga yimi markuu Mustafa Cagjar yimi waddanka.
Alla yaa cisig, seed u aragtaa maadaama aad muwaadin Soomaaliyeed tahay, deegaanka dhulkan Soomaalidana ku nooshahay, ma waxaad doonaysaa inaad Etoobiya kaga qayb gasha adoo Ogaadeynaya ah mise adoo Soomaaliya ah?
Waxaan taageersanay anoo Soomaali ah, waayo ti isagu ma yaqaano Xabashigu waxaan ahay, Soomaaligu yaqaano, laakiin ogaadeen iyo Isaaq iyo ciidan ka ma aqaano. Waxaan doonaya inaan Soomaali anoo ah inaan ka qayb galo federaalka, inaan madax ka noqdaan jeclahay oo aan ka muuqdo Etoobiya anoo Soomaali, magaca Soomaali ku muxuu ahaye shaarka Soomaaliga xidhan.
Aad baad u mahadsan tahay, Allah ku sharfo.
Waxa talabaada kale waxaan ku dari lahaa, Maxamedow.
Haye.
Waxaan anigu waxaanu tirsanaynaa in dulmi badanna lagu sameeyey oo baaxaddan dugnaa, dhulkan dugnaa, haddaan nahay beesha Isaaqba, baaxaddan dugnaa waa baaxad weyn. Weli nooma magacaabin hal gobol. Uma qalana miyaaban waan weydiinaynaa in muxuu ahay deegaankana lagu casuumo. Horena waan ugu tagnay, uma qalantaan baana lagu yiri. Marka waxaan Mustafa Cagjar ka codsanaynaa in gobolna la siiyo aanu ka qayb galno deegaanka.
Hooyada Sug, hooyada Dulmadiid lambarka kor buu ku qoran yahay. Dhammaan xogaga wadaniyiinta ah, shacbiga Soomaaliyeed, difaac qaran, lambarka idaacadda kor uga qora, macal adiga hadlayo sabuuradda ugu qora hooyada Dulmadiid si ay nooga soo wacdo. Hooyada Dulmadiid oo ah dadkii halganka dheer usoo galay inay xorriyadda helaan. Horta waxaan rabnaa wixii tabasho ah waa halkeedii. Waad u qalantaan gobol walaalaha Isaaq ee ilaa iyo Xashin, ilaa iyo har meesha la yihahdo maxay ahayto Wajaale, ilaa iyo meesha la yihahdo maxay ahayto
Waa sax. Gaashaamo.
Gaashaamo.
Ilaa iyo meesha la yihahdo Harta Shiiqa, ilaa iyo meesha la yihahdo maxay ahayto Ballidhiig degan, ilaa iyo xagga degan, waa garanaya xadka, aad baan u aqaanaa degan.
Baldiid.
Waad u qalantaan, madaxweynuhu waana maqli doonaa. Laakiin ogow, waxaad ka mid tihiin shanta nin ee degaanka ugu sarraysaad ka mid tihiin, ogow.
Waa ogey, waa ogey, waa ogey, waa waxyaabaha ay digilada iyo hanka hankaan u hayno deegaanka kan.
Shanta nin, shanta golaha sare weligii kamaadna mid noqon. Shanta golaha sare ayaad ka mid tihiin ee degaanka talada maanta degaanka go'aaminaysaad nin ka tihiin. Marka waxaan leeyahay Mustafe, inta dhimana insha Allahu waxaa lagu dhamayn doonaa xal. Aad baad u mahadsan tahay, hooyada Dalmadiid, aad baad u mahadsan tahay.
Haye
Lambarka ha loo qoro xoogga wadaniyiinta.
haye
Aad bay u mahadsan tahay hooyada Dulmadiid.
haye.
Siiya Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan rabnaa, halo, halo,
Hello. Asalaamu calaykum.
waxaad samaysaa telefonkaad iga daawanaysa dami.
Salaam.
Halo,
Haa, bay maqashaa?
aad baan ku maqlaa. Magacaaga iyo reerkaaga iyo degaanka ka soo jeeda kilalka.
War meeshaan ka soo jeeda anu nin Soomaali aan ahay, Soomaali Galbeedna waan ka soo jeedaa, ma garatay? Meeshaad ka soo jeeda maxay tahay waxaad ku hadlaysa?
Degaankaaga sheeg walaal, degaankaaga sheeg.
War deegaankayga ma sheegaya, Soomaali Galbeed baan ka soo jeedaa, nin qof Soomaali aan ahay, ma garatay walaal?
Qabiilkee tahay? Ma Ogaadeen baa tahay? Ma Jidwaaq baa tahay? Ma Gurguraa tahay? Ma Garaa tahay?
Islaam baan ahay, qof Soomaali ah. Waxa aad dadka ugu dhegeyso, waxaan aad dadka ugu yeedhin haysana iyo Soomaalinima ka hadlayaan wax isla maaha. Ka dhaaf qofka aad leedahay xateed ka soo jeeda, qofka ID card baad u goynaysaa.
Haddaadan sheegayn walaalow, idaacaddan waxaa weeye qofka waa in la ogaadaa waa madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida lagu taageeraya.
Deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, qof Soomaali aan ahay, ma garatay? Waxa dadka taageerada ninka aad sheegaysa Cagjar ahaa sheegina taageeradiisaan ka mid ahay, laakiin dadka aad isku diraysa iyo dadka aad isku dilaysa kala jooji baan kulahay saaxiib, ma garatay?
Ku soco, ku soco. Okay, waan kuu cudurdaaraynaa, waan kuu cudurdaaraynaa, ku soco.
Waxa sheegaysa wax macquula maaha oona la biyo walaala iyagaa iska kaaxiga, iyagaa maxay ahayd laabta isku haysta. Waxa aad sheegina wax isagana kamaad maqal, cid kalena kamaad maqal. Waxaan intaad meesha social media la soo fadhiisatay aad
Aad baan uga xumaa, heegadii baa soo dhex muquuratay, heegadii baa soo dhex muquuratay oo meelaha carartay oo meel ka soo hadlayso. Asalaamu calaykum. Heegadii ayaa soo dhex muquuratay. Heegoy, waktigaaga waa dhammaaday. Xasuuqii iyo haarihii aad noo geysatay ayaan adeer kugu haysanaa. Hooyada Dulmadiiday soo dhawow, hooyada Dulmadiiday soo dhawow. Halkan ku ha socdo, hala sheergareeyo meeya dadkii sharafta. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Hooyada Dulmadiid miyaa?
Haa, waa aniga.
Soo dhawow hooyada Dulmadiid. Waxaynu ka hadlaynaa maanta, waxaynu ka hadlaynaa madaxweynaha mandeelihii Geeska Afrika, mandeelihii Soomaalida, aabbihii xorriyadda, aabbihii ma taqaannaa dowladnimada, aabbihii Soomaalinimada, Mustafe Maxamed Cumar baan ka hadlaynaa.
Aad baan
Ma naga geeya haddaan Soomaalina hooyoy inaan shirqoolno ninkii xorriyaddaa noo horseeday, wanaaggaa noo horseeday, jeelkii dadkeen nagu gumaadaya naga xiray? Maanta ma naga astahayla ina maanta aan shirqoolno dilno? Ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamay adiga, dhalinyarada qolka ku jira iyo gabdhaha iyo wiilashaba.
Haya,
Horta waa bil Ramadaan.
Ilaahay naga aqbalo.
Mawdkiina sidii mawdkii hore sidii hore waa ka soo dhowaaday.
Waa la dhimanayaa, socotaa dhimanaan.
Waxaanan arkaynin baa ina dilaya. Allah inaga badbaadiya. Marka waa inaan dembiga iyo laqwiga iyo hadalka yarayno. Bisha Ramadaan waa inaan dadkeena ugu duceyno horumar waara inay ku noolaadaan.
Maasha Allah.
Horta ilaa shirqoolo waan ka xumahay, ilaa shirqoolo ma soo dhaweynayo, ilaa shirqoolo ma taageerayo. Anigu hooyadii Dulmadiid baanahay, maal iyo naf iyo ruuxba diyaar baan ulahay waddankaas inaan wuxuu ugu qabto inta noloshayda ka hadhay. The one thing.
Codka dheeray, codkaaga hooyo dheeray.
Okay, insha Allah, khayr Allah ku sii maamo. Waxaan hadda socdaa ilaa anigu wiilka iyo madaxweynaha iyo ruux toona in waddankeena dhiig lagu daadiyo ama loo horseedo diyaar uma yihi. Fadlan, madaxweynuhu waa madaxweyne, shaqadiisa ha qabsado, faraha looga qaado. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Jarar, magaalada Dhagax Buur baan ka soo jeedaa. Hadday ONF tahay iyo hadday madaxweynaha xisbigiisa tahay, waa inay miiska wada hadalka yimaadaan. Waa inaan dib loogu noqonin colaad sokeeye iyo colaad kaleba. Waa inaynu ku wajahnaa sidaynu power shareka ula qaybsan lahayn Itoobiyada kore. Widoo niirtu waxaanaynu samaynayno ee isdabayaaca in laga baxo. Fadlan, anigu weliba waxaan la sii dardaarmayaa gobollada Qoraxay dadka ka soo gala ama gobolka Jarar dadka ka soo gala ah, waxay ku hadlayaan ama ha noqoto gabayada yararaaya shacburka ahaa ama wax kale ha noqoto, they need to stop. Waa inay joojiyaan, waa in hore loo socdo. Madaxweynuhuna waxyaalo badan uu ku khaldan yahay way jirtaa, waxyaalo badan uu ku saxsan yahay way jirtaa. Noolaha bini'aadankaana saa u nool, Ma dhahayno 100% waa perfect, no, he's not, ma noqon karto. Shalay markuu hadlayay khudbadiisa waan dhegaysanayay. Waddanka waxaa ka jira colaad sokeeye, waddanka biyo la-aan baa ka jirta, biyo la-aan baa loo dhimanayaa, haraad baa dadkii nafti ka gooyay. Wuxuu yidhi everything is smooth. Waa waxaynu maxaa aynu ku diidnay Ina Ilay. Waa inuu runta ka sheegaa, waayo waa recording wuxuu duubaya madaxweynuhu, waa inuu ka Waan taageersanahay, horena waan u taageersanaa, haddana waan taageersanaya, mana diidayo, khaladna wuu geli karaa, khaladna wuu geli karaa, saxna wuu geli karaa.
Hooyada. Alla yaa cisag. Hooyada Dulmadiid, su-aal marka, su-aal. Su-aal, su-aal.
Waan kaa qaadaya, soo dhawow.
Maadaama Maadaama aad hooyo degaanka ka soo jeeda aad tahay, sooyaalkii taariikhdan aad og tahay, halgankii lasoo maran aad og tahay, khaasatan gobolkii ay gacanta ku badnayd cadowga targetka u ahaana aad ka soo jeedo, shalayta wixii ummadda Soomaaliyeed ka qaldaman aad og tahay, Mustafa Cagjar waxa lagu haystaa waxay tahay laba erey baa lagu haystaa.
Nacam.
Kow, waxaa lagu haystaa waar dadkii dambiilayaasha ahaa ee dembiga geystay, ee tacaadiyada dadka u geystay, ee dhibaatada geystay, dadkeenna kuma dhex noolaan karaan. Taariikh in meel dadkaas lagu cinqaabo oo ama dadkii meel loo raacdo ama la qabqabto, sidii ninkii lasoo qabtay oo kale oo Mukhtaar Maxamed Cornel Mukhtaar ahaa oo dadka tacadiyada u geysan jira oo kale. Lamber labo, war heedha tol baa nahay, Ogaadeen iyo Soomaali nagama yeelaysa, dalkan Soomaali baa iska lehe. Itoobiya maanta waa curdun, xisbi buu hadda Doctor Abiy Axmed sameeyey. Ee walaalayaalow, annagoo Soomaali ah oo mid ah aan ku aadno oo aan Soomaalinimo qaadano oo aan Garaheenna u yeeranno oon Ciiseheenna u yeeranno oon Isaaqeenna u yeeranno oo Gudubirsi Soomaali adiga you name it, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Jareerteenna, annagoo Soomaali ah xisbi Soomaaliyeed aan samaysano, aan ka qayb qaadano, yaana ka mar damba noqon baalagaarkii aan shal ahayn, baalagaarkii shal ahayn oo Tigree oo inugumeed ah oo aan Ogaadeen la ekeen ay shalay talada dalka haysay, oo Soomaaliduna qayb baalagaar waa taqaanaa, Maxaariga waad garanaysaa, ay ka ahyaana ka noqon baa lagu haystaay.
Nacam.
Ma ku qaldan yahay mise waa ku saxan yahay?
Habreer, soo dhawow.
Haye.
Waa sheekada aniga su-aal baad hadda i weydiisay, su-aalla way ka badantay, waa wax badan oo la kala dhigdhigi karo, waqtina uuma hayno. Mid gobolka Jarar xasuuq badan baa gaaray, waynu ognahay taas, laba isma weydiinayso. Dadkan hadda iska dhigaya inayna weligood wax dilin waa jabhadda Ogaadenia ONF, wax badan bay xasuuqday. Mooyaha 100 qof ku dhawaad way ka yareed ayaa hal maalin ku dhintay sababtooda. Guunagaba sidaasi la eg. Gobollada ayaad iskuushu ama Jidwaaqu degaan waxa xasuuqay ONF baa xasuuqday, mana sheegaan. Maalin waxaan dhagahayga ku maqliyay, qiyaamaha la iisoo fadhiisiiyaa, waagaa waqti umaan hayna, ilmahaygaa yaryaraa. De madaxweynaha ugu sarreeya jabhadda ONF ina Cumar Cismaan markii la yidhi mooyaha dad baa lagu xasuuqay ee maxaad ka og tahay, afkiisa wuxuu ka yidhi oona been ahayn oo Ilaahay igu ogyahay inay ku jirtana YouTube-ka, waxba Ilaahay kuma aha. Anigu buu yidhi dad yar oo nala dega ayaa Axmaara halkaa ku laysay. Jidwaaq dad yaroo isaga la dega ma aha. Xaqdarraduba halkaasay marka hore ka imanaysaa. Markii hore dad yaroo nala dega ayaa lagu eryarayay Jidwaaq oo dhiigooda lagu banaynayay. Maantana iyaga dhexdoodiiba afsamaysa haysta. Ogaadeen iyagu xabadda ha dhigaan, hadalkoodana meel ha keenaan. Jidwaaqna intuu Ogaadeen u yeedho miiska wadahadalka ha soo fadhiisiyaan, ha la hadlaan, ha marti qaadaan, qalbigooda ha isku fayoobaado. Taa markaan halkaa kaga gubto, magaca Ogaadeen iyo la yidhaahdo, yes, wuu jiraa. Ingiriis baa bixiyey, Ingiriisna shaluu bixiyey, Majerteniyuu bixiyey, Majerteniya way socon weyday, Puntland bay la baxeen. Ogaadeen dhibka haysta, anigu 75% Ogaadeen baan ahay. Jidwaaq hal pointi baan kasoo galaa. Haddana noloshaydii waxa la ii sheegayo Ogaadeniya, Ogaadeniya. Wax kale iska daaya, ruux kasta oo Ogaadeen oo narko hadduu ari raaciyo, hadduu ajijeed yahay, wuxuu kuleeyahay Ogaadeniya. Ogaadeniya dhulka ma dhalin, dhulka Ilaahay baa goglay, Soomaali oo dhan baa degan. Wuxuu Ingiriis iyo cadow bixiyeyna in lagu socdo maaha. Waa inay intay magaca ka tanaasulaan u soo fadhiistaan iyagoo Soomaalinimo wax ku raadinaya. Shalay 30 sano baxeen, way dhinteen, dadkii bay xasuuqeen, iyagii baa la xasuuqay, inadeerkood baa dilay, walaalkood bay dileen, gabdhihii baa lagu kufsaday, gabdhihii aan geyin in la baabiiya lagu baabiiyey. Hal gurina mayna xorayn, hal geedna mayna xorayn. Maantana jabhaddu khaladka ay Mustafa ku haysato, anugu meelahan ku dhaliilaya jabhaddu waxay tahay geed waddanka laba calan male, hal calan buu waddanku leeyahay. Magaaladii lalahaa Ceel Ogaadeen baa calankii la suray. Markay Dhagax Buur saa u galaan ama dhaafaan ayay calankii Ogaadeen iyo surayaan. Mustafa marka muxuu xukumaa? Okay, hadday halkaa sureen, Jidwaaqna lama surayo, Ciise ma suraynuu yidhi, Dir ma suraynuu yidhi, qabiil waliba waa diiday maca Gabooye. Markaa Ogaadeen intuu aqli yeesho, shaluu raggiisii ka dhameeye, maanta hadduu dhimanayo halala wada dhinto, Soomaali oo dhanna hala dhimato.
Calanka yare la waasheenna janno kuma tegayaan, intay iska dhigaan ha la midoobaan Soomaali.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay,
Soomaalina ha raacaan. Islaamaha reer baadiyaha ay waalayaane calamada intay u geeyeen iyo odayaasha aan waxna qorin waxna akhriyin ay dhibeen ay wiilashoodii ku dhameeyeen. Waa ina Hirmooga ninka la yidhahdee 8 bilood ka hor wuxuu ku dagaalamayay u sheega Cagjar 9 bilood kabacdi officekan ka qaadaynaa. Isagaa dadka kala qaybinaya, isagaa Ogaadeen kala qaybinaya. Jabhaddu waa mid, midnimadeedana Soomaalinimay wax ku helaysaa, Soomaalina waxay ku weydayna ma qabanayso. Cagjarna ha sii joog, madaxweynaha ina Cagjarna ha sii joogo. Anina Cagjar haddaan leeyahna ha laga raali noqdo, that is father's name, wax dhiba male. Anigu dadkii isaga aabihii xuquuqdiisa u doodayay baan ahaa, ilaa Addis Ababa ilaa meel walba waan kasoo jawaabay. Indhashareer baan xidhanaya anoon Ilaahay igu qasbinaan xidho. Dhibkaana waxaan u gelaya in maanta xor la noqdo. Xorna weli ma nihin, laakiin at least we have a life yar aynu ku soconayno. Waddankana musuq maasuq badan baa ku baahay oo kiina ila ka daran. Jigjiga ma korin, Dhagaxbuur ma korin, Shiniila ma korin. Saga intaa uu haysto madaxweynuhu, nothing change doesn't work like that. Wax soconaya maaha. Ha lala xisaabtamo dadka qandaraaska la siinayo ee ama eheladiisa soka ama Soomaali weyne. Haddaynu waxba qabanayn, ha laga qaado qandaraas, ha la siiyo dadka wax qabanayo.
aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay,
Waana soo dhawaynayaa dadkan labada caalan isla garab ordaya. No, socon mayso inuu daarad kalena laga taago, daarad kalena laga taagin, ama kan ha laga wada qaado kilankoo ka Ogaadeenaya ha la keeno oo dadkaa ka wada saxeexdaan iyagoo wanaag ku raadinaya, ama kaa ha la baabiyo oo sariirahooda ha hoos gashaan hadday kitaab hadday sijaayad ka dhigan iyo haddii kalaba. But laakiin waddankan dadkan waxay u baahan yihiin in loo wax loogu dhigo oo la fahansiiyo constitutionku waddanku inuuna ogoleen 10 calan oo layska garab furtay. Yes, ofiisyadooda ha ka furtaan, ofiisyadooda anuu ma diidanin. Every ruux kastoo baadhi samaysanaya ofiskiisa ha dhigto. ONLF way soo halgantay, way soo baabaaday, uma diidayno, laakiin waxyaalo badan oo khalada ayuu afayoonkooda iyo madaxweynahooda iyo dumarkoodu ku hadlayaan. Daynirtu waddanka iyo khasaaraha dadka inay ka daayaan. Iyagaa soo khasaaray, waa lagu daawanayay. Maantana hadday tii ku noqdaan iyaga unbay u daran tahay, laakiin annagu waanu la dhalanay, waa ehelkayo, kama maarano. Soomaalinimo Jigjigaha la iskugu yimaado.
aad baad mahadsantahay,
Ina madaxweynahana hala daayo, ha dhamaysto waqtigiisa, ha laga daayo cayda. Anigu waxba ma soo qoro these days, waxba ma taabto. Sidii Dulmidiid u dhammaaday ma doonayo inaan waddanka kayaas ku rido oo dhib ku rido, inuu aniga qiyaamaha la iisoo qabsado.
aad aad baad mahadsan tahay,
Waana ka baxay. Aad baa u mahadsan tahay.
aad hooyada Dulmidiid, aad baad u mahadsan tahay. Halka dheer baad soo gashay, aad baad u mahadsan tahay. Waa hooyadan, waa hooyooyinkii la soo halgamay madaxweynaha sharafta leh ee dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar la soo halgamay bay ka mid tahay. Waa hooyadii Dulmadiid, waa hooyadii sharafta lahayd. Waxaan soo qabanayaa guddoomiye ku-xigeenka difaaca qaran oo maanta nagu soo celcelinaysay. Waxaan leenahay olefay iimaankaa iska qaadina. War waddankaa Soomaali baa iskale, war Soomaalidaad ka mid tihiin. Halow,
Halo,
ku soo dhawow, ku soo dhawow guddoomiye,
hayayaan si keenaa maanta Cagjar ninkii ahaaya weerar lagu haayaa, soo ma?
ku socon kuuri ku gurguuro. Cagjar madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shirqool loo geystay.
Ni Ethiopia.
Aabbihii xorriyadda, aabbihii sharafta iyo ururka la leeyahay Ogaadeenayo oo calankiisa meel walba la suranayo. Ay gabadha hadda Jidwaaq ay hadlaysa ee beesha Abaskuul u dhalatay ee hooyadii Dulmadiid ee halganka dheer soo gashay ee maanta inay ONLF timaado meesha kaliftay ay ka hadlayso. Ku soco,
Bismillah, walaalo, waxa waaye dhibkan dad kuwaan horta ONLF la leeyahay awalba Axmed Madoobay xiriir la lahaayeen, wiilashii Soomaaliyeed ay ku halaageen kacdoonkan beenta ah.
hala shargareeyo.
Intii yareeday ayaama dhaweeta Kismaayo iyo ku mashquulsanaayeen. Wallahi Cagjar aada uga nastay ONLF markay halkan ka soo weecdeenna asagii culays saareen. Marka waxa waaye ninkan hadda haysto waa nin aqoon leh, waa nin afgaaban, waa nin dad jecel, waa nin raba inuu Soomaalinimo wax ku wado, waa nin raba inuu calankan lala ordaayo iyo ogaadeeniyadan. War ogaadeeniyo maxaa lagu xurayn karaa? Qabiil qabiil inuu hoos taga rabo ma lahan. Magacaan waa magac gumayste bixiye. Waxaad leedahay gumaystaan la dagaalayaa, magacii gumaystahana waa saaran tahay. Cagjar wuxuu yidhi uu bayaanadiisu badanaa uu soo dhigo ku jirto Soomaalinimo, Soomaalinimo. Magacaan dadkii waxay ka qaadeen degaanka deganaa, sasay ka qaadeen si shacabkii layskugu soo dhoweeyo. Magacaan ha la tuuro, magac Soomaaliyeed oo Soomaali u dhan tahay. Halgan hadda iyo kow ha la galo oo Soomaali isku duuban halgan ha gasho. Waxba waa ku keeni weyseenuu yidhi. Tii ka dhacday Waa la ogaa. Tii ka dhacday Cagjar, tii ku dhacday Cagjar waa la ogaa. Cagjar waxaa dareemi kara qofka wadaniga ah, dalkana ka naxayaa dareemi kara Cagjar meesha uu ka hadlaayo.
Hala shargarayo.
Wuxuu ka hadlayaa waxay tahay meeshan waxaa degan ummad Soomaaliyeed oon isku qabiil ahayn, laakiin isku qaran ahaa degan, oo la rabo in la isku keeno, oo ciidan hadday tahay, hadday siyaasad tahay, hadday mowqif tahay, la mideeyo, muuda midays oo qof kasta oo Soomaali ah oo kilinkaas degan inay intuu isku wada qalbi ay noqdaan ee Itoobiya u duulaan. Hadda Cagjar Itoobiya lama xisaabtami karo, Itoobiyadii waa lagu dacweynayaa. Hoostii Amxaaradii la deganeed, hadda Jigjig Amxaaro badanaa degan, Amxaaradiyaa hoostii lagala heshiinayaa, Oromadii, qabiiladii Soomaaliyeeda hoosta laga wada heshiina, wixii dhan ONLF furfuray qabiiladii, iska dhaaf qabiiladii kale oo Soomaaliyeed inay wanaag tusiyaan. Ogaadeenkii dhexdiisiiyay isku baabi'isay. Ogaadeenkiyaa maanta mid mid rabaa uusan jirin, sababtoo ah xukunka hadda maanta markii la fiiriyo, xataa beel ahaan loo fiiriyo, ninkaa la leeyahay Maaday 10 sano Cabdi Iley isku cid ahaayeen uu soo jeestay, oo sidaan u malaynaya inuu reer Cabdulla yahay.
Ree Cabdullah in adeerkiisu ahaa.
Jaanis hadday siiyaan ninka la leeyahay Cagjar, ay siyaasadda bal horta doorasho ha la gaaro, olole ha la gaaro, wax bandhig ha la gaaro. Jabhaddii waxay jabhadaa nahay, waa soo xaroonay kuleeyihiin, ha soo xaroodaane bal horta wax walbo bayskaa laga dhisaaye, bal horta shacabkii magaalay hadda baa leeto ninaa hadlaaya. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee degan, maxaa la yidhahdaa, kilinka oo Soomaali wadajirkeeda, Soomaali inay israacdo, Soomaali Ogaadeen iyo ha noolaato. Wata Ogaadeen iyo Soomaali iyo Ogaadeen iyo meel ma wadageli karaan. Soomaali iyo Ogaadeen iyo meel ma wadageli karaan. Qof kasta asagoo magaca qabiiluu hugsan yahay, Soomaali qabiilka ma dhammaato, deegaanna wuu leeyahay. Wuxuu rabaa qof walba asagoo deegaankiisa degan, nin ina adeerkiisa guddoomiye ka yahay, halgan Soomaaliyeed iyo Soomaali wada socoto lagu soo galo, qof walbana deegaankiisa mashaariicna degaanadii loo qaybiyo, Soomaali siman oo isku sistama oo dhaqaalahoodii guud dantoodii gaarka ah ka fikirtaa la rabaa. Ma rabaan ONLF. ONLF waxa waaye calankaas waa calan ayaga oo astaan ah, magac Ogaadeen iyo la dhaho qabiil ay aaminsan yihiin. Dhulkan ayaga ma ahana inta kale inay daaqsin ku imaadeen ay aaminsan yihiin. Marka Cagjarna wuxuu aaminsan yahay gees ilaa ka gees inay tahay Soomaali Galbeed. Marka systemkii waa isqaban la'yahay. Koox rabto inay ayada afduubato oo heega ah, oo rabto inay ummadii dhan ayada afka u dhigato oo Soomaaliyeed, oo xataa Ogaadeenka uu ku jiro, oo hadda maanta Cagjar waa nin Ogaadeena, Absamaba xataa ay ku jiraan.
Adoo marka soko
Way marka arrintiya iskeeni laha shacabkii, ama Ogaadeen ha ahaadaan, ama Daaroodka kale ha ahaadaan, ama Dir ha ahaadaan, ama Hawiye ha ahaadaan, ama maxaa la yidhaha Gabooye ha ahaadaan, ama Isaaqada, way yaaban yihiin, meelay aadaanay la'yihiin. Sababte madaxweynihii meeshay kala gorgortami lahaayeen, madaxweyne waa saan, ama uu shacabkiisii kala hadli lahaa, markuu hadlo waxaa leeya waa nin jilicsan, waa nin maxaa la yidhaahdaa rabo inuu Ogaadeeniyo kala daadiyo, inuu Ogaadeeniyo gacanta ka bixiyo, inuu Ogaadeeniyo dad inuu ka wada dhigo meel la wada leeyahay, Ogaadeeniyo lama wada la yeelan karo, Ogaadeeniyo dad baa iskalaho u soo dhintay. Yaa u soo dhintay? Marka su'aasha haddii la isweydiiye, Maxamedow, hoos markii loo dego meeshaan ay ku magacaabeen Ogaadeeniya, yaa u soo dhintay?
Reer Isaaq. Reer Isaaq baa u soo dhintay.
Ogaadeeniya waxaa u soo dhintay.
Maya, haddii layska dhex saaro oo aan tii Soomaali ka soo tagno, Ogaadeynkii ku dhammaaday, lagu laayey, lagu taagargareeyey, Tigreegu laayeen, Cabdi Iley laayey, beesha reer Isaaq bay ahayd.
Yaa
Meles Zenawi waa sheegay, wuxuu yidhi small tribe scoled reer Isaaq baan annaga ishaynaa, reer Cabdulla waan heshiinay, Makaahil waan heshiinay, Cawlyahan waan heshiinay, Cabdalla waan heshiinay, waxaan ishaynaa waa small tribe scoled reer Isaaq ayuu yidhi. Codkiina waan haynaa. Beesha reer Isaaq isaa loo geystay, madaxweynaha dhibaata loo geystay. Beesha reer Isaaq ayagaa xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida ayagaa hogaaminayay, xisbiga ONLF ayagaa hogaaminayay. Waa lagu qabsaday oo waxaa lagu yidhi nooga kac meesha. Reer Cabdullah ku qabsaday. Odayga wuxuu yidhi isgacanteyda ku dhiban, waa oga tegey. Haddana tii kilalkii iyo madaxtinimada ku haystaan oo leeyihin reer Isaaqow annagaa iskale noo baneeya. Waxay rabaan jabhaddii iyo waxayna isku qaataan. War ayagiiba wax u reebi lahaa reer Isaaqo walaalahooda Maxamed Suweere bay wuxuu ogolaan laayihiin. Soomaalida kale maxaad moodi adoo soo koobay?
Maxamedo, waxay cilada waxa keenaya waxay tahay Ninkaas reer Isaaq oo awal haystay oo laga qaaday, waxaa looga qaaday nala taageer arrimahan Axmed Madoobe. Hadda ninkan Cagjara waxa lagu haysto sidii Cabdi Ileey oo kale, hadduu taageeri lahaa Axmed Madoobe oo kaleeto, asagoo Cagjar af cad ku yiri: "Aniga Soomaaliya wanaag ma ahana, xumaan nagama dhexayso. Soomaalida xorta ah waxaan dhulkooda u faragashtana waa qalad. Aniga ummad Soomaaliyeed oo Soomaali Galbeed degan aan matalaa, uma socdo Soomaaliya inaan aniga culays saaro oo 30 sano burbursaneed." Horta ONLF waxa ay ku haysato Cagjar inay dadka fahmaana loo baahan yahay, Maxamedow. Waxa waaye na taageero Axmed Madoobe, taageer, lacag sii, ciidan u dir, wax walboo Axmed waxa waaye Liyu Booliska iyo Axmed Madoobe iyo adiga isku xirmo.
Aad iyo aad,
Cagjar wuxuu yidhi taydaa iga badan, Soomaaliyana uma socdo, aniga waddankaanaan ahay, ma geli karo Soomaaliya dhibaatadeeda, ma rabo inaan Soomaaliya dhibaato u geysto.
aad iyo aad.
Meesha ay ka dagaalamayso, maxaa la yidhaahdaa, ONLF waa Soomaalida xorta a nala dhibaatay. Cagjarna wuxuu taagan yahay: war Soomaalida xorta ee dhibaato ayadaa ka daasha, waa walaalaheen, maxaad ka rabtaan?
Okay,
Cagjar meeshuu ka dagaalamaayo waa inuu Soomaalidii la gumaystay oo kilinka deganeed inuu isku keeno, oo Soomaali cudud leh oo isku niyad ah oo isku qalbi ah oon qabiil lahayn oo dhulkan ka wada dhexeeyo, magacaan Ogaadeen la tuuro, calankan waxaan Ogaadeeniyo la tuuro, magacaan calankan jinniyay la ordaayaan oo aysan wax ay ku qabteen aysan jirin in la tuuro. Waxay ku ashtigoodaan degaanka annagaa u dhimanay, degaanka annagaa saan u yeelnay, degaanka qabiil Soomaaliyeedoon u dhimanin ama aan loo dhibaato geysanin ma jirto. Maantay taariikhda laguma haayo 50 wiil oo ONLF oo inta la dagaalantay Xabashi, 50 ninoo meydoo meel taallo weli lama arag. Ma fahantay? Isku tuurtuur iyo waddo la galo lama ahane. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Cagjarow, nin raga oo kartila waa tahay, aqoon leh. Qofka bini'aadinka waxaa la yidhi, Maxamedow, qofka markuu diini cilmi, waxaa la yidhi maadiyan iyo diiniya labadaba markuu yaqaano waad ka magangeli, oo qofka waxaa celinaya marna diintaa celinayso, marna maadigaa celinayso.
Allah yaa cizak.
Ninkan Cagjara waa qof, maxaa la yidhahdaa, waxbartay, miisaan leh, afgaaban, dhiba reero dhibbana aananba ahaynba, rabo inuu ummadii si tartiiba wax u gaarsiiyo. De hadda waxaa lagu leeyahay meel hebel ma tegin, meel hebel ma Ilaahay baan kugu dhaartay, nin labadii lugood la haysto oo, maxaa la yidhahdaa, iska dhaaf wuxuu qabtee, Addisababana dacwo loo fadhiyo, gobolladiina, maxaa la yidhi, xataa Amxaaradii lagu soo kicinaayo oo la leeyahay aan afgembino, Soomaalidii lala shiraayo, la leeyahay adiga saas yeel, muxuu horumaruu ka fikiraa mase ayagii iska waardiyeeyaa mar afgembi ka badbaadayo?
Okay, guddoomiye, guddoomiye, waktigoona hay daraaddii talada u dambayso aad Soomaalida guud ahaan qabaa'ilaadka degan degaanka Soomaalida adoon kala qaadayn iyo talada u dambayso aad Soomaalida siinayso, maadaama Etoobiya hadda xisbi la yidhaha xisbiga barwaaqada oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Etoobiya ee Doctor Abiy Axmed uu madax u yahay la dhisay, maxaad Soomaalida ugu baaqaysaa adoo hal daqiiqa kusoo koobaya?
Soomaalida waxaan leeyahay silic waad ka soo dharagteen, in layda kala gaabiyo waad ka soo dharagteen, maalinba qabiil in lagu duulo waad ka soo dharagteen. Haddaad, waxaa la yidhi, ninka aan maalintuu nimcada haysta ku shukrinin aad adduunyada Ilaahay ugu daran. Taad ogeydeenaad soo marteen, qabiilkaa doontaan ahaada. Soomaalida waxaan sheegayaa degan Etoobiya, qabiilkaa doontaan ahaada, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo qabiilkaa doontaan ahaada, laydama dilo, laydama takooro, laydama, waxaa la yidhi, hooyooyinkiina lama dhibaateeyo. War haddaad mustaqbal rabtaan, jabhad jaha aan lahayn, colaad ma ogiya aan wanaag soo wadin oo takoor wado oo qabiil kastana daaqsinu ku yimid, ama Dir ha ahaada ama Daarood ha ahaada ama Hawiyu ahaadee, qabiilkii hadlaba daaqsinu ku yimid dhahaayo, intaad iska daysaan, ninkaas Cagjara waa Ilaahay mu'min uu idiin soo diraye, qabsada ninkaas Cagjara, dabada qabsada si aan Ilaahay ninkaas alla idiin soo.
Ilaahay baa siiyey Soomaali u keena. Aad baad umahadsantahay.
Maxamed, oo mid kalaan leeyahay, mid kalaan Hawd in Reserve Area aan kusoo gabagabaynayaa oo isqusayso South and Reserve Area iyo Soomaaliya.
Ku soco.
Hadda madaxweyne Cagjar iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo Somaliland Abiy Axmed wuxuu yidhi waa qasab inaad Soomaaliya dhexdhexaadinta uu ka wado.
Waxa waaye meeshaan Soomaali Galbeed qabiiladii Soomaaliyeed dhibaato weynay kala kulmeen. Abiy Axmed annaga markaan nahay reer Howdana safe area, siduu uga tanaasulay dhulkii Elatarayo, inuu tanna Howdana safe area uga tanaasulo, annagana aan Soomaali la midowno. Xujadaasaanu hortaa, sababta dad ayaga isla dhasho is haysto, annaga oo shisheeye ah oo isaaqa oo dira kuma dhex noolaan karno. Marka annagana Ilaahay teena Howdana safe area in naloo gooyo Allaha noo kaso oo Abiy Axmed uu geesinimadaas ku dhawaaqa siduu Elatarayo ugu gooyo oo kale uu uga tanaasulay.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantahay guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa soo galay sargaalkii jamhadda ama ururkii Dulmadiid. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamedow, beryahan baa yar soo dhex galay
Xarigga dhagaha hadduu kugu jira iska fogay, dadkii way ku sugayaan. Nin Dulmadiid ahaa tahay, tacadiyada gobolka ka dhacay wax ka soo gaareen, isa sax codkaaga sax ina gabadhiisa u hadlaysa waa arkaysay.
raaliya. Maxamedow, waddanka waxaa ka dhacay walaal tacadiyo aan weligeed iyo allaheed dadkaa Soomaaliyeed ee deegaankaa degan ilaa Mililig, ilaa Xayla Silaase, ilaa Mingiste una midna wax u geysan jirin ayay kooxdii TPLF iyo dabadhilifkii dhagarqabihii Ina Iley ahaa iyo kooxihiisii ay u geysteen. Waxaa ka dhacay gumaad, xasuuq, waxaa ka dhacay barakicin, waxaa ka dhacay inay jifo ay deegaanka ay waxa weeyaan intay qabsatay oo qoladii Tigreeg ahayd miisaaniyadii deegaanka lagula saaxiibay oo dhulkii magaalada Jigjiga caasimadda ku yaalay meeshii wajahada ahayd meel xafiisiya dhulkii oo dhan nimankii saraakiisha Tigreega la siiyey oo lacagtay ku dhisan lahaayna la siiyey, oo waxa weeyaan si uu kursiga Cabdiilay u haystay iyo kooxdiisii ayaa waddanka ka dhacay.
Alla shargareeyo,
Walaal, waddanka faraheenu ka baxay. Waad maqlaysa shalay madaxweyne Mustafa wuxuu yidhi markii isbeddelka Itoobiya ka dhacay buu yidhi iska daa Soomaalida deegaanka degane, Soomaalidii kale dowladdii Soomaaliya yaa ka nasatay buu yidhi faragelinta Itoobiya iyo kooxdii TPLF ee deerqabayaasha ahayd, oo maanta dowlad ififaalo dowladeed iyo iftiin uu ka soo baxayaa buu yidhi oo dadkii Soomaaliyeed ay ku diirsadeen.
maasha Allah.
Horta waxa weeyaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaan leenahay sidii markii hore baan sheegay hambalyo. Taa markaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa dadka halka naga dhegaysanaya iyo dhammaanteenba inaan inoo ifino dadka Mustafe haysta ee xagxaganaya meelaha ka qayqaynaya waa ayo horta, waa ayo? Ma ONLF ba? Ma dad kaloo Soomaali oo shacab oo deegaanka Soomaalida u dhashay ba oo ka soo horjeeda? May, ONLF horta saxda ahayd ma aha, waa Heego iyo kooxo ONLF hadda Maaday oo kale iyo maxaan ku dhaha Cabdisaani Hirmooge oo kale iyo waxay caadi wada shaqayn jireen, si toosa u wada shaqayn jireen. Cabdiilay bay si toosa u wada shaqayn jireen. Waad ogeed Cabdisaani Hirmooge
Si fiican u dhegaysta, ku soco.
maalinkii Cabdiilay ay dowladda Itoobiya qabatay waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed laga qabtay aanu ku faraxnay ee Soomaali oo dhani faraxday ee shacabkii Soomaaliyeed farxeen, Caddaani Hirmooge intuu BBC la hadlay buu yidhi waa yaab, maxaa loo weerarayaa, maxaa loo qabanayaa, kacaay, isdifaacaay. Ilaan waxa weeyaan Maadayna waa ninka diiday ee yidhi annaga Cabdiilay waxba nama yeelin, dadka iyagana ma dhibaatay. Ninka yidhi weeyaan intuu jeelogaadeen maalin ku tegey. Weligood waxaa lagu kari la'yahay waxaad tidhaahdaan war dadkii la dhibaateeyey ee gabdhihii bacmikada xubinta taranka inta dabka la geliye lagaga tirsan jiray, gabdhihii basbaaska lagu shubi jiray, gabdhihii iyagoo nool la aasi jiray, war dadkii noocaa ee idinka dartii loo dhibaateyn jiray, urur baatii loo dhibaateyn jiray, waxaa keli laga laayahay bal dadkii saa yeeli jireen cambaarayno iyo madaxweyneho deegaankii iyo xukuumadda xisbiga PP talada haya deegaanka hadda ama dimuqraadiga Soomaalida la dhihi jiray kala yihiin. Walaal horta waxa weeyaan dadka Mustafa daba qaybaya waa dadkii, waa kooxdii shiftada ahayd ee bidcadda ahayd ee Heego ee Cabdiile uu samaystay iyo kooxdan kale ee Cabdiile ay wada shaqayn jireen oo lafta sheegan jirtay ee khaa'imiinta ahaa ee dhalinyartii Soomaaliyeed halaagay, dhalinyartii waxa weeyaan ay beenta u sheegeen ee waxa weeyaan ay dabka ku shubeen iyagoon waxba xoreynayn oo waxa weeyaan weligood hal tuulo aan qabsan oo weligood iyo allahood maxaan ku rahdaa halgankoodu inuu sii baabao uu sii baktiyo mooyaane aan weligood halgan. Horta jabhad wixii la odhan jiray bayba ceebeeyeenba, jabhadba ma sheegan karaanba, magicii jabhadday meel kaga dhaceen, magicii jabhadday ceebeynayaan. Waxa weya ilaa eegay kuleeyihin jabhad baana. War jabhad waxay ahaayeen markay duurka ku jireen, hadda waa xisbi. Xisbi waxa weeyaan hadda siyaasad isu digarogtay iyo isku sheegayaan oo doonaya in waddanka siyaasad ka qabto, sidii waxayna u dhaqmayaan shiftanimada iyo duurka ku jirkiiba u dhaqmayaan. Marka horta walaal waxa weya dadka Soomaaliya waxaan rabnaa halkan uga caddayno dadka Mustafa daba qaylaya walaal ma aha oona laftii saxda ahayd, oona laftii saxda ahayd. Hadda waxa weeyaan waxa la saxay leeyihiin, waxaanay ka biyo diideen, dhinac bay u fadhiyaan. Waad ogtihiin eega Maaday iyo gruubkii Heegadii ku biiraya wixii isbahaysa oo dhani Dhinac bay u fadhiyaan. Nimankii ONLF taa saxdaana dhinac bay u fadhiyaan. Ee waxa weeyaan halganku ka dhabta ahaa ee daacadda ahaa ee halgami jiray ee weligood gudaha ku jiri jiray ee waxa weeyaan doonaya waddanka in la xoreeyo, iyagu ama magaca ay qabiilka ha wataan ama yani si dooni ha u arkaan, laakiin ay ka dhab tahay in wax la xoreeyo. Way diidan yihiin haddaba. Waxa weeyaan laba gruub baa loo kala jabo, loo kala fadhiyaa. Meeshan waxaan qaylayaa walaal waxa weeyaan waa kooxdii budhcadda ahayd ee Heego iyo kooxdii kale ee qawlaysatada ahayd ee magaca ONLF madaxnimada ku sheegan jirtay ee khayaantay ururka ONLF weeyaan. Waxbana kama qaadi karaan Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar walaal waa madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne 8 milyan oo Soomaaliya ama ilaa 9 milyan oo Soomaaliya madaxweyne ah weeyaan. Madaxweyne qabiil u ah madaxweyne maaha. Marka nin qabiil tunka ku wata oo qabiil guddoomiye u ihi waxba kama qaadi karo Mustafa Cagjar. Taas dadka Soomaaliyeedna halkan uga bishaaraynaan rabnaa. Mustafa Cagjar dadka Soomaaliyeed ee deegaanka jecel iyagaa waxa weeyaan 10 sano oo dambay waxa weeyaan hadduu sida wanaagga iyo soomaalinimada kusii wado oo waxa weeyaan uu wanaagga iyo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed inuu meel gaadhsiiyo kusii wado yuu xukumiyo intii Ilaahay u qoray. Afar qawlaysato oo is urursatay oo waxa weeyaan kuwii dadka gumaaday iyo kuwii maxaan ku rahdaa labada dhinacba dadka gumaadaha ee wada shaqayn jiray waxba kama qaadi karaan. Dadka Soomaaliyeed ee moodaya inay Mustafa kooxahan qaylqayliya wax yeelayaan, waxaan leenahay walaal dadka Soomaaliyeedow taa ku beer qabowsada. Wax Mustafe shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaa jecel oo waxa weeyaan ammaanta cid ay ku doorsanayaan iyo cid mataqaanaa la tartami kartaa ayna jirin baanu aaminsannahay. Sababtoo ah maanta walaal deegaanka Soomaalida ma jirto masaajid laleeyahay masaajidka Itixaad baa leh, masaajidka maxay baa leh, masaajidka kanaa leh laleeyahay ma jirto. Culimadii Soomaaliyeed baa nasatay, diintii barashadii diinta laga bilaabay deegaanka ee laga mamnuucay. Waxa weeyaan in diin la barto deegaanka waa laga mamnuucay 10kii sano u dambeysay, xataa tafsiirka qur-aanka laga mamnuucay inaad ogtahin kala mooye Maxamedow.
Laa xawla walaa quwa. Ilaahu waxaan ka baqi jiray marmarka qaar in dhulku Ilaahay dhulgariir ku ridaan ka baqi jiray. Ma waxaad aragtay TV dhan oo maamul islaam aad leeyahay oo dad islaam aad leeyihiin oon hal aayado wacdi laga soo daynayn, oon qur-aan laga soo daynayn, oo un dirga dirga dirga? War ma Ilaahay baan idinku dhaarinay? War meesha tacdiyada ka dhacay, meydkii baa la sawirayo lagu istaagay. War maxaad Soomaaliya u kibraysaan? War maxaa u takaburaysaan?
Maxamedow, inaad arrintaasi wax yar yar bay ahayd. Meesha markaad aragtid waad yaabay jirta, waad qiiroon jirtay, waanu qiiroonaynay. Maalin maalmaha ka mid ah Maxamedow, in yaroo waxaan kuu sheegaya inaad history yaroo soo maray oo meeshii jeelka dadka lagu ciqaabi jiray baanu ku xidhnayn. Markaasa waxaa noo soo galay Cabdiile iyo nin Cabdillahi Etoobiya la odhan jiray iyo kooxihii dhibka dadka baabi'iye oo wada socdaa noo soo galay. Markaasa waxaan idhi markii hore waxaan qalbiga kaga jirtay dadka meeshan mas-uulka ka ah Ilaahay muxuu u daynayaa, suu u daynayaa, say u nool yihiin, yacni dadka mas-uuliyadda noocan ay dul taalee dadka sidaan u galayahay dhulka see Ilaahay ula goyn layahay. Kolkaan arkay Cabdiile iyo qolyihii xaragoonayaan idhi Ilaahayow baan idhi inaad dulqaad badan taad xaliim.
Halo, wuu ka go'ay. Halo.
Asalaamu calaykum, waan salaam adiga iyo dadka daawanaya.
Haye, no number baad nagu soo wacday.
Wada ya.
No number baad nagu soo wacday. Ma cabsi?
Fikirkaygaan rabaa inaan ka dhiibto, ma wadan karaa?
Haa, marka ma cabsanaysaa oo waxaad ka baqaysaa inay ku arkaan kooxaha aad wax ka sheegayso? Ma mucaarad baa tahay? Ma ONLF baa tahay? Ma waxaa tahay dulmadiid iyo dadka wanaagga oo Mustafa Cagjar baad ka mid tahay?
Walaal, de nin deegaanka u dhashay baan aniga.
Deegaanka ka soo jeeda?
Waaqicana og.
Deegaanka ka soo jeeda?
Waaqican Mucaaradna miihi, muxaafidna miihi. Waxaan ahay nin realistia baan ahay.
Deegaanka ka soo jeedaa? Magaaladee?
Ya.
Magaalade ka soo jeedaa?
Qabdaar.
Qabridaara ka soo jeedaa. Okay, ku soco aragtidaada.
Realistiga aan rabo aan hadda kuu sheegay baan rabaa inaan ka hadlo. Marka walaal, waxaan arkay dad badan oo meesha soo qabsaday oon ku tifayay un dadka, laakiin waxa wanaagsan inaan ka wada hadlano waxa jira, waaqica jira.
Haye, reer Qabridaar baa tahay, reer Cabdillah tahay.
Dadku kolley Lama iloobayo, waxa weeyaan history baa laga qoray oo bugaag baa laga qori doonaa. Inay naga yar xishoodaan oy aamusaan inta bal dadku in yar qalbigooda waxan uu ka yar waxaysmayo inay aamusaan baa ahayd. Laakiin Soomaali baa inkaar ku dhacday oo waxa weeyaan ninka dhiigacabkiihu qabiil sheegan oon loo aqoonsanay ninka dhiigacabkii inuu dembiile yahay, qabiil loo aqoonsan oo qabiil uu dabada gelin oo qabiil lagu taageeri kii dadka dilaya, dadka xasuuqaya, gumaadaya.
Marka waxa weeye waa gartoode maanta inayba damcaanba inay dib intay noogu soo laabtaan oo shaar kale noo soo hawada yidhahaan oona lef baan nahay. Horta waa gartooda oo dadka Soomaaliyeed iyo isha Soomaalida laga helay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, laakiin ee deegaanku way baraarugeen, way tooseen. Dadkii Soomaaliyeed ee 50-50-ka sano ka maqnaa deegaankaa kusoo noqday, aqoon-yahankii iyo culimadii baa kusoo noqotay. Deegaankii waxaa ka bilaabmay barashadii diinta, waxaa ka bilaabmay waxbarasho saxa, waxaa ka bilaabantay ganacsi saxa. Ganacsigu wuxuu u xidhnaa jifo yar oo Cabdi iyo jifadiisa ah ayaa waxa weeyaan ninba wax loo xidhay. Nin waxaa loo xidhay, waxaa la yidhi adigu biyaha iyo raashinka iyo maxaygaa keen. Qaar waxaa la yidhi adigu dharka iyo maxayga iyo waxaa keen. Qaar waxaa la yidhi adigu jaadka ka ganacso. Qaar waxaa la yidhi adigu yani jifada yar ee Cabdi. Qaar waxaa la yidhi adigu dhismaha alaabta guryaha lagu dhisa keen oo masibidhka iyo looxa iyo wax noocaasa. Jifa yar oo Cabdi iyo xaafadiisa iyo in yaroo qaraaba oo candho wadaag ahoo qabiil kasta leh, ama seedi la'a ama habra wadaag la'a ama ori maxay la'a, ayaa horta masha inaad qabsatay oo xidhxidhatay. Maanta tii ma jirto, qof walba xorriyad buu ganacsanayaa. Waxa weeyaan adiga Maxamed haddaad eega tagtid ganacsigaa doontaa furan. Marka dadka Soomaaliyeed ee deegaanku maanta naxariis iyo raxmad bay heleen. Kuwaan iska qaylqaylayaana dameere ciyey kama doonay ay
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay walaalkii. Aad waktigii waa dhamaad, aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baan aad kuu salaamaya. Madaxweyne Mustafana waa madaxweyne.